Sida Qoorqoor, Deni Qoorqoor, ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Roble, haddii Cumar Finish, haddii Ilaahay ku roon yahay, Guudlaawe iyo dadka taageersan, waxay u jeclaadeen qodobadaas. Waxay u jeclaadeen, balo fiirso. Qodobka koowaad: kacaankii inkaarnaa ee dalka ka talinaya maamulka dalka sida hoos ku qoran ayuu ahaa. Kow, Maxamed Siyaad Barre, waa Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Mariixaan Jaamac Barre. Wasiirka arrimaha gudaha Dafle Dhulbahante. Wasiirka gaashaandhigga Mariixaan Cumar Xaaji Masalle. Wasiirka caafimaadka Doctor Maxamed Sheekh Cusmaanin Hawiya. Taliyaha NISA Jabriil Dhulbahante inuu yahan umaleeyaa, maaqan iyo Daarood Gaagaab wuxuu yahay. Taliyaha gobolka Banaadir Cirday. Taliyaha socdaalka Nuur Badaar, Daarood Mariixaan. Taliyaha qeybta 21aad Morgan. Caawan yaa ah Sanka. Waa isku weer one, isku weer one waaye. Waxaa loo dilay Qoojo Dagaal caawa fahmaysaa. Taliyaha 54aad Cusmaan Fatik, Daarood Mariixaan. Taliyaha 26aad Gaani. Taliyaha 60aad Cabdicasiis Daba Dheere miya kii Mariixaan. Taliyaha militariga Maslax Maxamed Siyaad Barre, cajiib. Taliyaha xasuuqa kacaanka Canjeex Mariixaan. Taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Dheere Mariixaan. Taliyaha duqiiho Muqdisho Xasan Abshir iyo Aburaas, Hawiye shuqulku male. Taliyaha koofiye casta Cabdi Cusmaan. Taliyaha dekedda Xaaji Ciise. Taliyaha gaaska Burco Cabdicasiis Daba Dheere. Waryaa, laba Cabdicasiis jirtaha, labada Mariixaan way. Taliyaha gaaska Hiiraan Gacma Gooye. Taliyaha Idman Dhagabacayr, Cayr kufso, Habargidir kufso. Taliyaha laanta baarista dembiyada Gaarane. Taliyaha xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Taliyaha la dagaalanka qaadka. Taliyaha ciidanka dhabarjibinta. Taliyaha ciidanka hangeysta. Taliyaha waqooyi. Intaasoo dhan Moorga iyo Gaana isku wada ah. Guddoomiyaha Mudug Cartan Waged. Taliyaha ciidanka cirka Dhuudhi. Taliyaha gaashaandhigga Cabdiraxmaan Guulwade, waa Fahad Yaasiin meeshuu joogo, iyo qaar kaloo badan. Okay, caawi maxaa joogtaa marka? Intaasoo dhan caawi qarkaa u saarantahay. Dibaddaa kaaga daran, lama sheegin weli dibadda yah, wa intaan gudaha le waay. Arrinkaas iyadaa in mar labaad loo noqdo, Hawiye keliyaha ogol, Ma Jeerteen ma ogola, Ogaadeen ma ogola, ma ogola. Haddii Ilaahay ku roon yahay Isaaq, afartii jabhadood jabhadda ogol waa jabhaddii UC. Waa yahay. Waxaan arkay marka dad badan oo Cayr iyo Sacda iyo Saleebaan bale oo 3 sanoo lasoo dhaafay mucaarad aan wada ahayn, hoos iga soo wacay: "Jamaalow, Jamaalow, iga qaba he inaadaro macaan, waa la hoogay, waa la gumoobay, waa la gumoobay, meesha loo socdo meel caadiya maaha. Inaadarow Jamaalow, hebel waa la xiray, hebel waa la dilay, hebel xilkiyaa laga qaaday, meeshaan sideetaraa soo noqday." Dad idhahayey: "Adeerow, hadeertaan Farmaajo taageersan, 5tan bilood dambe siduu Roble u yimid waa fahmi waayey. Roble muxuu soo ziyaadiyey? Kursi Khayra ku dhuus dhuusi jira u fadhiistay, shibna waa yiri sidii Xuseen Kulmiye Afrax. Wax uu soo ziyaadiyey male." Kaaga sii daran, ninka Habargedir ama Abgaal ama Murusade ama Hawiye kale ah ee Deni Axmed Madoobe caynaya, asagana waa aqoon waayo, waxa ku dhex jira waa kasi waayo. Fiiri, fiiri, gaariga cabinet ayaa la yidhaha, cabinet, kabiinka gaariga. Example, inatrea Soomaali raaci jirtay, kabiin uu leeyahay. Kabiin waa kabineedka hore. Ma saarnid, darawalka ma tihid, Farmaaja ka ah. Kursiga passengerka ma fadhisid, Fahad Yaasiinaa fadhiya. Kursiga kale ma fadhisid, Kulanajiisa fadhiya. Sariirta jiifka ma joogtid, portavoiga ma saarnid, rimoorkaa saaran tahay. Sunniyihii iyo indhihiiya boorkaa galeen, waa wareersan tahay, laguma istaajiyo, waa degdegle, saasuu u wiifaya, marba geeduu ku dhacayaa, qodaxa kuu soo gelaysa, wax kaa warqaba male, cabitaan ma heshid, ma aragtid meesha loo socdo, itijaaha kama warqabtid.
Kabineetka iyo gaarigu meesha u socdo uma jeedid, hadan in laga dhacayo kuma muuqato, kama celi kartid, darawalka uma dhowid, gacantiisa ma qaban kartid, fariin hambere uma jiidi kartid. Gaarigaas aad rimoorkii saaran tahay in aad ku caysid nin garanaya oo Majeerteena ama Ogaadeena ama Isaaq inaad ku caysid, aniga waa iga badatay, waa iga badatay. Ee ilma adeerayaalow, adduunka aan ku noolahay maan ka hormaray? Aniga maan waxba ogeyn oo Habar Gidir qaarkeed barwaaqay degtay? Ma dadkaaba waxay iska ahaayeen ma cabsadeen? Oo haddii Ilaahay ku royay madaxda musharaxiinta miyaa waxa qaban weysay? Waa cabsada xataa mogta, waa raganimo. Raganimo se cabsi ma cabsi horta raganimo ma gasho. Cabsi raganimo meelba kama soo gasho, meel ay ka soo gasho meel barkee cabsi laguma noolaado. Waa fahmi waayeye ragga iyo dumarka caytamaya oo Deni caayaya oo ka sheekeynaya horumarka loo socdo. Walaalow, maxaa ii hafraya? Ani adiga waxaan saaranahay rimoorka, gaarigu meeshuu u socdo uma jeedno, boora indhihii naga galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma celi karno, gacanta ma qaban karno, shirka ma saarnin, cabitaanka warka ma hayno, meel la istaagayo ma ogin. In aad gacali maxaa iigu warramay marka? Waay aad aniga igaga sheekayne Deni caydiisa iyo Farmaajo cay baalkii ammaantiisa iyo waxaad igaga sheekeynaya maxaa way? Maxaa ii hafre? Maxaa ii hafre in aad gacali haddaa Habar Gidir tahay? Gabaray, maxaa ii hafre haddaa Habar Gidir tahay? Gabaray iyo wiilow, maxaa Deni ku cayaysaa? Waxaad ogolaatay waxay wixii aabbaha ah ka dhaxashay inaad maanta celisid. Hal midna waa idin sheegaa, ilma adeeryaalo, Deniyo hadlaya arkay. Hal qof ah wuxuu soo qoraa 100 booste: calool weyne, dhabayaco, calool weyne, dhabayaco, okay, dabaal, Afrikaan, qoorweyne. Waxaa ka fiican inuu yidhaah Majeerteenaa tahay, Maxamuud Saleebaanaa tahay, waana ku necbahay. Simbal raganimada taas waay, ma karaan. Okay, Deni in la caayo ciddiisu maku nacay mise waa ku jeclaanay? Waa ku jeclaanaysaa. Caaway guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo Mareexaana haddaan caayo maxaa u dhibi karaa? Inaanse caayo danta igu jirta maxaa waaye? Waa guddoomiye degmada Caabudwaaq, nin Mareexaana waayo, Mareexaan uu la joogaa, maxaa u caayayaa? Khaa'in, tuug, ay dhalay haddaan dhaho Mareexaana nacbay. Markaas haddaan guddoomi anoo sheegaya, haddaad aragtaan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq anoo caayaya, haddaad aragtiin Mareexaana nacabaay. Anoo caayaya haddaad aragto guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Mareexaana nacabahay. Anoo caayaya haddaad aragtaan xildhibaanada Mareexaan, hebel ha la doorto, hebel yaan la dooran haddaan dhahayo, Mareexaana gacmaha kula jiraa. Okay, qabiilka Mareexaanka markuu yimaado midaa soo qoraya Mahadsaadi Caliyara, Caliyaraa fiican u soo qoraa. Laba eeyaa ku dhashay, wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu dhaqan xumaa oo akhlaaq xumaa oo fahmad xumaa, balse dad ciddaan ka dhashaa liidata, wiyaa liita. Ilma adeerayaalow, horta cimrigaan igu simayn. Haddii Ilaahay igu simo, wallaahi haddii Ilaahay igu simo oo Ilaahayba cimri fiican ii daayo, Hawiyaha horta soo hara aniga waa ay dhaafayaan, laakiin waktigay tahay ma aqaano. Wakti qaaliya miyay kici doonaan? Wakti qaaliya miyay fahmi doonaan? Horta qofka kici doonaa luuqaduu toosiyaa marka hore. Nin Sacada oo reewardhig leeya oo ciyaalka xaafadda oo magaalo ku dhashay oo Siyaad Barre arkay oo dagaalka soo u dhacay og oo maanta Farmaajo ammaanaya. Imagine, imagine nin caayira oo reewardhiig leeya oo dowladda Siyaad Barre joogay oo garanayay wixii dhibaato dhacay oo hebel bidaar baasaboor ka doona jiray oo wixii ogaad loo geystay oo Gurceel ka yimid ama meel kale ka yimid oo beebe la dardarsiiyey ee maanta Farmaajo ammaanaya. Imagine afarta taliya ciidan maantay Hawiye shuqul kuma leh. 21aad gacanteed Mareexaanay ku noqotay. Wixii ka sokeeyo inta Hawiye joogaana Biixiyaa haysta. Waa maqaarsaar ninkaan la dhihi jiray baalkii Roble, waa ninkii la dhihi jiray waa Xuseen Kulmiye Afrax. 21 sano Xuseen Kulmiye Afraxa joogay, Hawiyana sidii la rabaa laga yeelaya.
Waaba haddii kursi uu waxtarayo, kursi la fadhiyo hadduu waxtarayo, kursi lagu shaqeeyaa la rabaa. Waan gartay. Arrinka kale marka, dhinaca kale marka aan u dhiga caawo waxyar, Habargeedaa tahay ama Abgaal, Habargeedaa tahay ama Abgaal, waxaaba tahay Wacbuudhan, waxaa ka soo horjeedaa Harti Abgaal iyo Wacaysle kaba soo qabo. Waxaa tahay Sacad iyo Cayr iyo Habargeedaa tahay. Abgaalaad ba diidan tahay inuu madaxweyne noqdo. Oo maxaa ku diiday? 4 sano Sheekh Shariifa madaxweyne noqdayo, dad badana Amxaara naga baabi'sayo, Garowe 1, Garowe 2 uu sameeyeyo, garoonka Cabdullaahi Yuusuf uu sameeyeyo. Waan gartay, waayahay. Sheekh Shariif markaan soo qabano, Sheekh Shariif wuxuu ku siiyey adiga Habargedira wasiirka arrimaha gudaha oo lagu sii kabay amniga qaranka, laba wasiir qabso horta adiga Habargedira. Wuxuu kuugu daray taliyihii nabad sugidda oo Fiqiya qaranka, meesha Fahad Yaasin uu fadhiyo Sheekh Shariif. Wuxuu kuugu daray taliyihii gobolka Banaadir oo uu Ereg joogo. Wuxuu kuugu daray taliyaha booliska oo uu joogo ninkii Saruur oo maalin ahaa. Waa meeqa xil? Wuxuu kuugu daray wasiirka qorshaynta qaranka, may horaad u taas. Wuxuu kuugu daray wasiiru dowlo Indha Caddaa. Wuxuu kuugu daray wasiiru dowlo kale. Waa Sheekh Shariif. Intaasoo dhan uma jeedid. Garoowe 1, Garoowe 2 aw tagay. Yaa kuu sheegay waxaas? Mariixaana kuu sheegay. Care Ilaahay kugu dhacday. Wuxuu kuu sameeyey ciidanka maanta inta soo hartay Sheekh Shariifa kuu sameeyey. Wuxuu ku siiyey 100 janan, 50 janan. Wuxuu ku siiyey 500 oo sargaal uu ku siiyey Sheekh Shariif. Adoo diidan, aniga Jamaala ayuu Sheekh Shariif wuxuu ii ogolaa, wallahi generaal oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waa nool yahay saaxiibkay. Maanta habeen anoo meel fadhiya ayaa waxaa isoo wacay, Allaha u naxariistay, Kariye, nin la yidhaha Kariye oo Saleebaan ahaa oo aan dagaalka Amxaarada ku wada jirnay. Waxay ag fadhiyey nin maanta nool oo saaxiibkay Xuseen Cor kalaa la yidhaha, waa nin ayaan lacayra ciyaalka xaafadda Xamar u joogaa. Taleefonka niiclow ah waa u furay. Wuxuu yidhi: "Aryaa Jamaal, subaxii waxaa ku raba un kuu ballanshay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka," ninkii la dhihi jiray, haddii ilahay garo, wasiirka arrimaha gudaha waxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Salaamaan Ishaaq Shuuc, Cabdiqaadir Cali Cumar. "Beri subax waxaan rabaa inaan kuu magacaabno, waxaa rabtid jagada rabtid qaado." Anoo aad aan u rabin oo ka cagajiidaya, bal waa is arkaynaa iri. Horta waa la dilay subaxaas. Xuseen rag badanaa ila fadhiyey marka uu wacayay. Waxaan rabaa, waa aan diidanaa, weliba ka badan uu i ogolaa Sheekh Shariif. Fiqi ninka laleeyahay, saaxiibkii Fiqi, nin baa ii ballanshay xilligii Amxaarada aan la dagaalaynay, aniga yaqaanay oo cayra oo hiiroolaa oo hadda ganacsada Istanbul Kambaale joogo, Xuseen Dheere la yidhahdo. "Jamaal, maxaa shaqa usii wasuuri? Ma waadan waxba ogeyn?" Asuuri Jamaal aawaniyo waa ii ballanshay, Saxaafi Hotel igu ballanshay. Niman cayroo dhul ku qaybsanaya kabka aan ku dhex jira fadhi ku dir kuma imaan kara cayran wax kala dhaha ii kaadi. Anigaan u diyaarsay inaan xilka qaato, anigaan u diyaarsay inaan xilka qaato. Inaad marka Sheekh Shariif xilligiisii kabaha laguguma duugi jirin, xilligii Sheekh Shariif wixii la raba laguguma samayn karin, xilligii Sheekh Shariif haddaa carooto waa lagu daaweyn jiray, xilligii Sheekh Shariif 500 oo mara u yeeray Ahlusunna Waljamaca, talena waa ka diiday. Saraakiishii ugu badneed uu dallacsiiyey ragga maantay Farmaajo u shaqaynaya kulli Sheekh Shariif aa dallacsiiyey. Saraakiisha ugu caansan waa Bargirta, kuwa kalena Xasan Sheekh aa dallacsiiyey. Okay, xilliga Xasan Sheekh imow. Xasan Sheekh wuxuu ku siiyey wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha isku kaban. Wuxuu ku siiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Wuxuu ku siiyey wasiiru dowlayaal. Dowladdiisu ha aruursanaato, tii Sheekh Shariif ha ka aruursanaato, gruub ha ahaato, ha jiroon gruubkaas tale ay gaarayeen si ha u aruursanaato. Laakiin maantay sida ku haysata iyo meesha lagu wado, Xasan Sheekh kuuma wadin meesha lagu wado, waana bannaan bixi kartid. Wuxuu isku dayey waxa yidhaha Galmudug inuu wax ka sameeyo. Qola cayruhuba xoogaa colaadaha ka tirsato Dhuusamareeb baan samaynay iyo injiyaan dhisnay iyo meesha maxay ugu qaban weysay iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa jireen. Ururow ahay, wou dadaalay, laakiin xiqdiga iyo xaasidnimada Sheekh Xasan Sheekh ku jirta, Farmaajo ku jirta, kuma jirin. Taliyaalkana kaama ilaalin. Kun mar oo ka sokaystaan. Waxa marka aad ku bedelatay caawa, haddii ay jirto Farmaajo inuu hostage kuu yahay adiga Habargidira, oo Farmaajo uu kuu yahay no nin macnaha adigu aad leedahay, taliyaalka ciidamada annaka aan haysano, amniga annaka aan kala maamulno, magaalada maalinkan aan u furno, meesha aan u dayno, dekada Hobyo ay noo kala socoto, Abgaalow lagaa raysay aan dhihi lahaa, lagaa raysay. Magaalo waa Gado, hubna Gadaa la geeyaa, taliyo ciidan waa laiga ilaalishay, meel kasta Mareexaana la geeyey, dadkaygii waa la caburiyey, gabdhahaygii waa la laayey. Mid miskiina oo reer baadiyaa oo Mascuud la yiraa a waxaa la yidhi orod xagga ah, miskiinka waxba ma oga. Mascuudow, Galaal fartiisa ma gaartid, fartiisa ma gaartid, waa la dilay, cid tabtayna male, wallaan owr ka dheeliyeen. Cabdixakiin Dhagajuun, Ilaahay baan ku dhaartay, ma gaartid Mascuudow, kaa xaniyo badan, kaa geesisan, kaa dagaalyahansan, waana kaaga horreeyey halkaas, waana la togtay, awr kama dheeliyin, layskamana warsan. Jenaraal hal mar soo dhacay oo bashka jug soo dhacay oo jug ah ayaa hal mar lagu siiyey. 64-tii nin sargaal ahaa oo adeerkaa ah oo ninka Soomaaliya uga qabaysnaa ah ayuu Farmaajo qoorta ka toogtay, bag torteel ugu galay. Ma tabin adigu horta maalinkaasaa Mascuudow dhimatay, ciddii ku dili laheedna oo kuu diyaarsan tahay, laakiin adoo nool aan kuu tacsiyeyna, aniga adoo nool aan kuu tacsiyeyna. Allaha kuu naxariisto Mascuudow, Allaha kuu naxariisto. Reebaadiyaa tahay, ballicad ka yimid, cid kuu dhutinayna male. Ninna waa la dilaa, ninna meeshii lagu dili lahayaa la geeyaa. Waana shaqada ay qabsan jireen dowladdiisa aad Barre, shaqadii ay qabsan jireen Mareexaanku waay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego caawa, waxaan rabaa inaan horta public uga tacsiyeeyo ninka miskiinka ee loo diyaariyey shaabshuutarkii dili lahaa Fahad Yaasiin iyo Xamar ka soo dhiibo kulana jiis. Si dadban waxaa loo dilay Cabdixakiin Dhagajuun iyo Galaal, ka akademiyaadsan isaga, ka ilbaxsan, ka qurux badan, ka waayo aragsan, ka reer magaalsan, ka dagaal badan. Nin walbaa 10 mar u dhaawac ahaa. Cabdixakiin Dhagajuun 10 mar u dhaawacaya, Galaal na 50,000 oo dagaal u galay, muqaabaraadka caalamka ugu waaweyn uu la shaqaynaya. Ninkii dilay adiga dankaa male, reebaadiyaa tahay, raacoo dhumiyaa lagugu dilay, adiga sayntaa lagugu dilaa. Marka sina dhaqo iyo laba dulle iyo ceel la helay oo 30 40 kilomitr u jirta Dhuusamareeb, Cabdibile qalalan ayaad la joogtaa. Cabdibilahaasaad doonaysaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad ku sii socotid, lagana daba sabciyo Mareexaanku ah. Waa la guulaysa. Cali Ciid baa ku yidhi. Cali Ciidna wuxuu dhisayaa waddo la yidhaahdo Jaalasiyaad oo ku taalla meeshii la dhihi jiray Caabud ah. Dalkaaga dhiso, fuustada ku dhiso. Mareexaan dalkaaga dhiso, fuustada ku dhiso goormay bilaabeen? Airboorka Mareexaanku waxay ku dhisteen dalkaaga dhiso, oo jidadka waxay ku dhisteen dalkaaga dhiso. Farmaajo ka hor dalkaaga dhisadaan xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Sidaa awgeed waxaa la rabaa afar jufay u kala deganayay, Wagardhac, celi celi u kala deganay Caabud Waaq. Maantana dalkaaga dhiso Cali Ciidaa dhigaya, Qorqorna Farmaajo Xamar ugu doodaya, Guudlaawe Farmaajo Xamar ugu doodaya, Qoorqoor Farmaajo Xamar ugu doodaya. Okay, Guudlaawe maha waxa xun, Qoorqoor maha waxa xun, dunteenna iyo asalkeennaa xun, dunteenna iyo asalkeennaan xasuus lahayn, dunteenna iyo asalkeenna isbedesha. Mareexaan isma bedelin. 88 ha joogo ama 2021 ha joogo, the same shit waay. Farmaajo iyo Siyaad Barre the same shit waa isku waar one waay. Isaaq iyo Majeerteen ayaka salaam waxaa idin umhayo, waa idin salaamaya. Ilaahay caqliga ha idiin siyaadiyo, xasuusta ha idiin siyaado, gabdhihiina fahmadda badan oo dhiigga badan oo aragtida badan.
Oday Daarooda u dhabacday uusan bedeli karin. This is asal iyo asal madorsha. Naag dhan oo Habargidiraha arkaysa say kuu taa 3 sano kuwa ila socday num oday Mariixana u dhabacday maaqaan oo carab dheer. Habartii kaale arag, dib dambe looma hayaba. Habartii shib waaye, mooryaanta tuugada ayba ku leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war maxaa loogu xiise qabaa? Maxaa loogu xiise qabaa wixii? War Cabdi Cali Bulcow, caawa waxaan ka hadlayey nin baa xoogaa soo harfagooyey Siyaad Barre wixii saraakiil iyo sow carada u haystay. Tabtii caawa Farmaajo maraa, intii Siyaad Barre marayuu maraa. Keliya koofi in Mariixaan lagu bedelay bis harta, ma garat?
Maya, koofina hadda wiil yaro gadal gadal laga keena lagu bedelaya. Horta waxaan la yaabay saad u qortay iyo sida runtaa nimankan 18-ka gobol ee Soomaaliya deeqi weyda beeshaa yartaa oo gede iyo Balambal degan.
Sax. Balanbal ma degana, Balanbal ninkaa wax ka degan, adaa ku dhashay wax ku lehe.
Haye, wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaac Bare, madaxweynaha waddanka Maxamed Siyaad Barre, wasiirka gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle, wasiir xabad xabad saad ugu sheegta caawa waa ka yaabay gowdhe. Waxa weeye
Ninkaan miskiinka oo Mascuuda,
wiilka
ninkaan miskiinka ee Mascuuda horta oor ka dheelin maayo, maxaa yeelay gadaalna tunkaa laga toogtay. Ninkii tunka toogtayaana u diray Cabdibile qaado, yiri soco adiga. Ma weligaa waxaad aragtay Marixaan Cabdibile wato duur wareegaa? Weligaa ma aragto sargaala Beebow la dhex joogaa, Beebow la joogaa meeshii la dhihi jiray.
Waraadha, ninku hadduu madaxweyne dalka ka yahay oo uu Galmudug nin fiican oo baariga u hayo oo baabuur aan xabadu karin inta la siiyo xabada la siinayo laga daba gurmanayo, nin buu ahaa lahaa. Ninku haddeer ama miinay ku qarxinayaan ama asagoo sii socday toogayaan. Barkee nimankaanu waxay waxa weeye
Fiiri, sharpshooterkii sniperkii dili lahaa nin Shabaabaha lasoo siinaa, ma garat? Nimaa miinana lagu soo xiraa, fiiri, laba nimaa miina lagu soo xiraa inay dhintaan, sniperna waa la siinaa, ma garat? Finish.
Inta aad sheegtay weeye. Ninkaana waxaan kuu sheegayaa, horta Soomaalida wax badanaa ka qaldan.
Abow, Soomaali maahini in horta hal xabo annaka Hawiyaa hal kelmadaa iska dhaafno. Kuwa ayaan laho waxaan arkay dhahaya inta isku yimaada Cabdixakiin Dhagajuun cadaaladu rabaa. War Cabdixakiin cadaalad mar hore helay ee hooyadiisa cadaalad rabta.
Waxaaba loo yeedhaa.
Aan dhameeyo, luuqadda aan barano.
Asagoo fiisa tarbiya u socoto, wareer, fiisa tarbiya iyadoo u socotaa loo yeeray in la dilaa loogu yeeray.
Abow, may, waxaan rabnaa inaanan luuqadda ciyaal ka noqone. Soomaali waa iska diiday wixii Siyaad Barre uu ku samaynayo Isaaqay ayano waa goosteen. Soomaali waa iska diiday oo Majeerteeni ogaadeen waxay ahayn SBN SDF waa iska diideen. Soomaalida aad la hadlay waa USC, USC dhe. Horta markaa hadlaysid hana khaldin.
USC USC inaadan xamaalay diyaar u tahay inay qaran.
Hadda Soomaali haddaa igalaadi Soomaali Ismaaciil Cumar Geelle ee Soomaali waxa ah Kenyaatiya ah. Soomaali nimankan danaystay oo diiday dictatorka, kuwa Soomaaliga marka aad la hadlay adiga ii sheeg oo kaas warsan adiga soo Hawiye maayo.
May, waa runta, waa Soomaalida raalli iga ahaato, waa ereyga waa iga heshay. Soomaalida raalli iga ahaato. Waxa weeye ninka kan meel ugu socdo male. Nimankan warqadaha akrinayo hadda guri istaagaya, ninka kan hadda dowladnimo kuma joogo, sharci kuma joogo, waa dhacay, ciidan uu samaystay. Khayre intuu booq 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 lahay, ninkan askar uu qoranayo wuu arkayey. Hadda askar uu isku waardiyeynaya meesha ku joogaa, dekada xoog uu lacagta uga qaataa. Dadkan uma baahna. Waxaa Sheekh Shariif iyo geedaha ilaf waa horaan waxaan idhi, war iskarogooyin inta qaadataan oo jid kasta ciid ka soo buuxdaan, waddo kasta gooya, midda Xamarweyne ka timaada 10, waxaa idhi dibile inta ciid ka soo buuxdaan iyo dhagax, 10 wiiloo qorya haysta daba taagaya, isgoyska xira oo ka kala xira. Ninka kale meesha kama soo baxayo. Maalintii Uganda iskula xoogay ku saareen Kampala Accord, waxa farahu saas soconayaa. Gedow hadda maamul u raadinaya oo rabaa inuu yidhaahdo maamul gaar ah ka dhigayaa Gedo. Soomaalidu saas u kala fidhixinayaa. Waxaa ka gudubnay oo qabiil ah oo waa hore laga tago wadaa. Dadka kale dad xaraysan weeye. Wiilkaasna dhaqan usulugeynaana telefoon ka daba dira, waxaa tira adeerow yaan gadaal lagaa toogana miinadaana iyo kula kicin.
Inaad fiiri, horta fiiri, horta haddaan generaal ahay, Caliyow, adoo generaala, horta Galaal ma naga jecel yahay? Galaal miyuu naga jecel yahay annaga?
See looga jecel yahay Galaal?
Aan dhameeyo, maya le, iisoo koob, iisoo koob abow. Mascuud, aniga adiga ma Galaal uu naga jecel yahay? Ma Galaal ma fiiri, ma aniga adigu Galaal naga jecel yahay? Waa maya, soo maha?
Cabdixakiin Dhagajun miyuu naga jecel yahay?
Finish.
Horta Mascuud hadduu dhinto, aniga fiiri, waxba macnaa ima samaynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa isagoo noola u tacsiyeyna aniga, ma garat? Isagoo nool raggii kaaga horreeya usii tagay, odagalaal usii dhowo, ma garat? Maxaa lagu dila dhe?
Raggaaga la soo sheekaysa.
Biayi dambin qutila. Habeenkii markay kuusoo galeen saddexda nin oo Mareexaanka iyo Xijaar, maxay ku dheheen? Fiiri, caawa waxaa laga raba inuu dhaho: horta adeerkii maxaa loo dilay, soo ma?
Ay.
Nin Mareexaano ul wata u yimid, ul ciidna wuxuu aaday Caabud Waaq uu ka dhisaa wadda Jaalasiyaad la yidhaha. Asna waxaa la yidhi yaa dabaalaho duurka loo diraa, maqli jirta niyo?
Dabaal hura waaye.
Waayahay, fiiri, markaasaa day masawirka day ciidankii.
Waxaa ka daran.
Ha.
War maxaa ka daran? Baabuuraan xabadu karinaan dhooban, hal gaari loo keeni ma almiino midkaan miinada ha kugula kacda adiga kan fuul la dhihi maayo, gadow geysanaya wixii xabadu aysan karin, ciyaalkiisa u dhiibanaya, asagana wuxuu leeyahay orod South Sudankiina meesha uu fadhiyaa, ka waran?
Caliyow, Caliyow, fiiri, Caliyow, fiiri, haddii ceelka guntiisaba aada u dirsan ninkii biyaha kuusoo dhuri lahaa, geelaga biyo macabaa?
Waa qadaya meesha fadhinaya.
Horta gunta ceelka qoorqoora ugu jira, ninkaana waa balle cad from halkan janana jugow kusoo yiri, ma garat? Tala keen marka.
Maya, waa u dham, maya, saas wey walaal, waa saas.
Marka indhihii Cabdixakiim Dhagajuun ka samray oo Galaal ka samray, ma Mascuudi ka samri way hayaan? Fa kayfa kam taragnaa maraakiib.
Maya, waxyaraan leenahay, guul yaroo fiican oo ayaan leenahay, Allah u naxariisto, intaas keliya aan u sheegaynaa.
Kam taragnaa maraakiib, macaadallah shuur. Fiiri, kam taragnaa maraakiib. Cali baa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay gurro yahay, ninkaas habeenkii saas u hadlaaya allu maxaa rag badan la hadla saaki aakhiro telefon meel laga dima halow aakhiro may maqashaa? Ha Jamaal sidii weli u hadlaa, ima jawaabayaan. Haddii ii jawaabi karaan waxay leeyahay nabiga wuxuu sheegaa run waay. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, walaalayaal, bini aadanka Mariixaan waxay garteen markii xoog looga adkaaday inay isseexiyaan ilaa ay dhalada kaaga baxaan. Dhalada markay kaa baxeenna waa kugu bilaabeen kow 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 kow. Caaway waa kaa cay badan yihiin. War Siciid Faaraxaarow, nin adoo kale inteen ka hela, adoo kale waa ugu yar yihiin.
Inaa adeero, horta hore waa ku salaamay Jamaalow, adiga iyo dhammaan inta halgamayaasha. Horta hore horta Jamaalow, inaa adeerow gacali, waxa weye horta hore annagu qeylada iyo hadalkan iyo waxaan aan ku hadleenoo xaqa ah, maaragtay. Horta hore waxaan aaminsannahay, horta hore fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mamnuucay, uu dembi ka dhigay waxa la yidhahdo dulanka.
Aad iyo aad.
Waxaa aad iyo aad dulanka waxa weeye dulmiga waxaa weeye waa dulan. Waxaa jiro qofka, fiiri, markuu naftiisa dulmiyo xataa waxaa leeyahay war naftaada ha dulminaa leeyahay. Marka maxaa u malaysa marka qowm dhan oo Hawiye ah oo deegaan leh dad dulminaayo oo dad ugu sacabtumaayo? Horta Jamaalow, waxaan kaa iloobay, horta hore waxaa fiican adeer ugacaliye, annaga waxaa naga maqan waxaa la yidhaahdo xusuusta iyo fahanka.
In adrow maxaa xusuusiya fahma ninkii la dhihi jiray 3 sano, 3 sano, Cabdi Faaraxow, 3 sano rag iyo dumar ila socday aniga, Jamaalow, war Jamaalow dhihi jiray, caawa maxaa leegu soo geli weysay? Oo waxaan arkay Farmaajo amaanaya. War aniga waay geesaa inta fiiriyaa, xamaraan wacaa asana, war maxaa la helay? Wax la helay lama arko, wax la helay.
Wax la helay wallahi se wax isbedelin inay ka daraan maahane, wax isbedelay ma jiro. Waxaa weeye horta hore qabiilka markaad taageeraysid ama qabiilkaaga aad taageeraysid, waxaa fiican in aa wax cadaalada oo saxda oo fiican oo qaybta fiican oo qabiilkaaga ummadana ka nabadgalayso oo iyaganu laga nabadgalayo inaan ku taageerno. Maanta micnaha wax micnaha ay soo kordhinaysa maleh. Rooblaa kursi ku fadhiyo, Qoorqoora saan ah, waxba ma soo kordhinayso.
In adoo Rooble kursiga uu ku fadhiyo, hadduu difaaci waayo kursiga Qoojo Dagaari, muxuu ii tira aniga?
Fiiri, maya, horta hore Rooble kursiga ku fadhiyo kursi Habargidir maaha, kursi Sacad leeyahana maaha, Kursi reer leeyahana maaha.
Kursi Hawiye waay.
Markii kor laga fiiriyo kursigan waa kursi Hawiye. Rooblana waxaan ognahay micnaha kursigan uu ku fadhiyo inuu Hawiyenimo uu ku qaatay. Haddii jacayl uu Farmaajo u siiyey, Farmaajo wuxuu jecel yahay ciddiisa, Mareexaan uu siin lahaa. Waxaan markhaati ka ahay oo aan markhaati ka ahaa, Jamaalow, midaa kuu sheegaa, maalin dhaweed daraaday ahayd, maqaayad halkaana fadhina, waa magaaladan, maqaayadda nin Mareexaana iskale.
Majeerteenoo wada shaqeynaa meesha iigu ima uu yidhi. Waan u tagay. Hadda waa dhegahayga, indhahayga waa maqlaaya, waana taagana. Markaasaa mid Mareexaana intuu soo galay, markaasaa waxay ku fadhiyaan lix Mareexaana. Wuxuu yidhi midkan xunkaa oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo qashinka cidda reabtu ah mataqaanaa? Ee ciddii reabtiga oo ahaydaan soo ogaaday, Yuhuuddi dhasho nacalada ahayd oo Majeerteenka ahayd, kii Majeerteen meesha fadhiyaa shib buu yidhi. Wuu aamusay.
Ma ogeyn.
Markuu tagay.
Ninkaa ma jirtay, ma og miya? Muxuu aamusay?
Waa og yahay. Ee kuwa la fadhiyo weliba saaxiibadiisu Mareexaankana waa og yihiin. Markaasuu shib buu yidhi. Markuu tagay waxa ku dhaha, ani horta hore adaa kar darnaa oo Daaroodnima horta hore meeshaan u imaadaa ku yidhi. Kow dheh, maqaayadaha annaga waa noo kala xisaabsan yihiin, maqaayada Daaroodka, maqaayadaha Hawiyaha, maqaayadaha Isaaq, saasaa u kala fadhiisanaa. Waana wax fiican. Waxau yidhi, wareedhahaya, intiinaan ninkaas ma nin u jawaaba xataa ma weysi jirin. Nacallaa guntiida dhasho ku yaalo, mar dambe ma imaanayo meesha, waa ka tagaaya. Hadda waxay ku fadhiyaan toddoba sideed odayaal oo ninkaas kula foo Mareexaane. Hal ninoo yidhi, war ninkaas daniya caaye, qof caaye, qabiilka faraha qaad xataa kuma jiro. Marka dad noocaasa marka anaga la xisaabtamaynaa maanta. Maxaa kuu soo haray? Fahamkaa la isdhaafay. Habeen dhexdaasaan waxaan daawanayay mid aalkulistaa intuu khamri soo cabay. Hadda fiiri Jamaalow, hadalkan xaqiiqa iga tahay, macnaha reer ammaan igama aha, inay fahmaana kuu sheegaya. Mid foolxumo badan oo ma aqaan Minneapolis may joogaa, ma aqaan hebel, ma aqaan maxaa la yidhaha, ii sheeg. Mid baasoo life inta soo galo yidhaahdo, qabiilkayga ma aragtaa inaa ogaataa, camera isku aadiyo isqaawi yidhahdo, magac baasuu leeyahay, ma aqaan maxaa la yidhaha.
Ma aqaano.
Ha, ma aqaan mid Majeerteen kale faayarkaa sheegto ha maajago. Markaasuu lifekii wuxuu soo qabtay kuwa Majeerteena. Jamaalow, fahamka day, fahamka kuwa Majeerteenka waxay leeyihiin, war ninkan waa niman hadda Gaalkacyo miya mise Garawa joogo. Waxay leeyihiin marka iyagiyo saddexa waxay leeyihiin, war heedhe, war ninkani waa cabsan yahay, eyga eygu dhalee, intuu ummad kale iyo qabiilo kala caayi lahaa, annaga hana caaye daa ay leeyihiin. Bal arag meelay ka dabaaqtamayaan. Jamaalo, arag fahamka, bal fiir raggaas ay fahansan yihiin. Intuu qabiilo kale nagu diri lahaa, eygan eydu dhashay, yaa annaga hana caaye dhaaf aan ugu jirnay ay leeyihiin. Ma nin hadda Hawiye gidira ama Hawiyaa oo dhahaya hadalkaas ma nagu jiraa in adeero saas wax u fahansan daacad markaan ka hadlo.
Fiiri, maanta waxaan arkay doomo baddaas laga sheekeynayo, wixii meesha jooga daqa. Aniga meeshaan waxaan u imaadaa calanka Soomaaliyeed, mid Majeerteena ku dhex jiray. Marka anigu meeshan waa imaadaa, calanka Puntland baan u imaadaa, huyir ma garata landheere.
Sax, waa runtiis.
Adiga fiiri.
Fahamka.
Fiiri, waxaa la yidhi hooyo horta hooyo soo caalamka dhan hooyo maaha dadku soo hooyo.
Aad u weyn.
Hooyo soo kelmad caama maaha. Hooyadii ilmaheeda inta ka tagay, ilmaha dariska diifka maanta kasoo dhaqda, ka waran ilmahooda diifka cunaya, ilmaha dariska kasoo shaqaysa, hooyo miya?
Ha, may, maaha.
Dee Hawiye saas waaye, wuxuu taagan yahay hooyo Hawiye inuu yidhaahdo anigu Soomaaliyaan ka fikiraa. War adiga Soomaaliya ka fikir, ilmaha ka fikir, gurigaa gurigaa baa.
Fiiri, idhageyso, ee Soomaalida sheegaysa, fiiri video miya ama adaa soo share gareey mise qof kale ma xasuustee, oo Hargeyso baabuurta dabaabaadka ah oo saas isku daba saaran, isdaba socdo, Isaaq waxooda haystaan, SNM, maxaa la yidhaha, ii sheeg, SPM ma jeerteen dabaabaadkooda maalintii ay dhowlato samaynayaan, dabaabaadiyay la soo baxaan. Sidoo kale Kismaayo ogaadeen dabaabaadyo. Bal USC car hal dabaabaad, xataa 20 dabaabaad oo ama waxaan xabad karin ma aqa laanguruusaladani boolburufyada kama hadlaayo, dabaabaadiyaan ka hadlaaya oo maanta ku magacaaban USC ya iskale ma jirta, ama Abgaalaada ama Habagaraada ma jirto. Cabdibilyaal xun iyo dhishiikayaal la ordaayaan. In adeer ka caliye, in adeer ka caliye, wax laga laboodaa jira. Anuu in adeerkay ahaado Rooble haan u hiiliyo, laakiin hiil wuxuu iga mudan yahay markuu aniga uu u hiiliyo tolkayga iyo waxa 500 oo sano intay Soomaali jirto.
Fiiri. Fiiri. Roble wuxuu ku fadhiyaa kursi Hawiye. Waxaa la weeraray niman dhahay waa banaanbaxaynaa, dastuur xaqa u leh, waa niman walaalihiisoo Abgaala. Waxaa lagu weeraray 150 tilaabo meel u jirta, inay dambiilayaal yihiin uu ku sheegay. Waxaa la weeraray ina adeerkiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jidka lagu xabadeeyey, ina adeerkiis Mahad Maxamed Salaad, ina adeerkiis Cabdikariin Guuleed, ina adeerkiis ninka kursiga ugu horreeyey kursi ku fadhiyo, ninkii la dhihi jiray Khayre, ina adeerkiis kale Saabir Nuur Shuuriye oo calamasitaan la xabadeeyey iyo gabdhihiisii ma ka qiiroonin. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninkaas iyadaa mas-uuliyadda loo dhiibay soo naguma khiyaamin? Khaa'in, waana khiyaamay.
Maya, Jamaalow, midna ha dhaafin in adeero. Horta hore inta Hawiye la yiri nin keensada, anagu maana keensan ko.
Maba aanaan keensan, laakiin waxa uu ku fadhiyo cadka ou haayo.
Kaadi, Hadda ii kaadi, qofka waxaa fiican fahamkaa fiicane. Mideeda kale, waxaa weeye horta hore casharadan iyo
Mariixaan maa keensaday? Mariixaan maa keensaday Farmaajo?
Ma keensan, annagaa lugeena ku keensanay.
Okay, iyo u shaqeeya haddii u shaqeeya marka?
Wuxuu shaqeeya Mariixaan, ma weliba caddaystay xataa.
Okay.
Isqariye ma.
Juxa ma waxaa keensaday Ma Jarteen? Maya.
Maya.
Yow u shaqaynayay Puntland?
Puntland. Fahamka weeye markaan ku leeyahay fahamka qofka waxa meesha ugu jooga. Fiiri, ninka Hawiye, Habargidir ama Abgaal ha ahaado, markuu kursi wasiira ku fadhiisto, yaa liu kaa sawirin, qabiiliistaa la ii malaynaa uu leeyahay. Waxaa ku cuqdad, fiiri, maba ogaba in qofkii dhihi lahaa wareedhe, war kursigan kursi qabiilaa ku hesha weeye, qabiiliistaa la ii malaynaya maxay tahay? Wax micnaha kuwa guulwadayaasha ama u shaqeeya asaga ama u ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la taliyayaasha ayaan ahayn kuwa aana ma aysan u samaysnayn kuwa runta u sheego.
Ninka leeyahay caaway, caaway waxaa xasuustaa, caawa xasuuso, Cali Mahdi waa dhintay, soo ma? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, aad u weyn.
Okay, waxaa xasuusataa Cali Mahdi oo dhahay ra'iisul wasaarihii waddankan aaway dadkan iskala hayeen. Waxaa xasuusataa Muuse Suudi oo su-aalaya Deni Axmed Madoobe, dalkan ra'iisul wasaarihiisii xagga u jira soo dhahay maaragt. Ma wuxuu goobayey, Ilaahan kugu dhaarshay, Muuse Suudi ra'iisul wasaarihii dili lahaa ma goobayey? Dambi maa la kala gelaa niyo?
Maya, maya, maya. Horta hore, horta Hawiye midaa u sheegayaa oo anoo meeshaan ka faa'iidaysanayo. Hawiyow, ama guddoomiye degma ha lagu magacaabo, ama guddoomiye gobol ha lagu magacaabo, ama wasiir ha lagu magacaabo, ama ra'iisul wasaare ha lagu magacaabo, ama madaxweyne noqo, waxaa ku noqonaysa horta hore waa qabiil. Waxaa qabiil lagu qaybsaday. Fiiri, Farmaajo 3dii sano iyo 8dii bilood, 3dii sano iyo 10ka bilood uu Khayra kursiga ku fadhiyay ra'iisul wasaarnimada, Farmaajo wuxuu soo xirxiray mataqaanaa? Wax Allah wuxuu soo xirxirtay oo arrimaha dibadda, safaaradihii oo dhan wuxuu ku taxday Mareexaan. Maanta ninkaan uu joogo oo Rooblaa, wuxuu fiiri Khayra maalintii oo inta 7da daqiiqa lagu riday ayaa waxaa lagu sameeyey Mursada waxa la yidhahdo hubka dhigis iyo baabuurka dhigis. Markii lagu sameeyey baabuurtii dabaabadihii hadda saaranayo. Micnaha qofka waxaa fiican fahamka markaan ku leeyahay. Fiiri, waxaa jirta hadda culummo isku sheeg waxa la yidhahdaa jiro. Culummadii oo haddeertaan oo culummada aqoon iyo diin way leeyihiin, laakiin fahamkii baa Ilaahay agmariyey. Waxa weye way noo fasirayaan, laakiin adigu ma tahay maxaa la yidhahdaa, caamo ma tahay? Caamayga xadiiska marka loo fasiro iyo aayadda Qur-aanka marka loo fasiro, Ilaahay waa inuu ka baryaa fahamkii saxaabada siduu Ilaahay u fahamsiiyey, fahamkaasa Ilaahay aan laga baryaa. Marka hadda culummo waxaa arkaysaa oo micnaha igu shuba noqdeen iyo maxaan wax xaggee wax ka cunaa ah, laakiin cilmiga ay xambaarsan yihiin fahankiisii gudaha ma haystaan.
Cilmiga Caliwajiis xambaarsan yahay Ilaahay ima soo geliyo, ma garat? Fiiri, maalin dhaweyd diinuu fasiray, diin beenu noo fasirday, diin beena waxuu leeyahay.
Maya, fasiraada abo, fasiraada idhageyso, Jamaalow, qaladka asagaa iska lehe, laakiin fiiri aayaddan iyo xadiiskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa waktigeedii laga gaarayo uu rafici lahaa, Ilaahay asaa waardiyeysanayo, daduna ku waardiyeysanayo, caliwajiisna ma aha. Talabaad waxaa weeye dadkani waxaa ka dadkani fahmadii wixii siday ay ahayd ayay u fahmi laayihiin, sababtoo ah maanta marka ani wasiir lii magacaabo, wasiirka aniga layguma siinin, maxaa la yidhahda, abaalmarin la ii siinayo maaha. Beel magaceeda ani wasiirkaan ku helay, ama cilmi ha lahaado ama waxa doona ha lahaado, laakiin beel baa ugu fadhiyaa, waa inaa beeshii aan ugu adeega waayo. Soomaali way kala tagtay, Jamaalow. Soomaali 40 sane hadda dib u noqotay. Maantadan aan ka hadlayaan kuleeyahay oo Mars la maraayo 2021, 40 over 30 sano Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, 40 sano hadda dib u noqona saacaddii. Sababtoo ah fiiri, waxaa baraha bulshada ku arkaysaa kuwa caytamaayo bacbacale. War maxaa la caytamaysaa? Waxay ku leeyihiin xilligii isbaaradii billiqada way dhamaatay. War maanaa adig ku billiqaystay? War maanaa adiga isbaara kuu dhigtay? War anoo magaaladeedii, deegaankaygii jooga miyaa igu dulminaysaa? Micnaha isbaaraa dhigata oo yaa u dhigtay isbaarada? Markay jirto, Jamaalow, qof lama diri jirin, qof guri looguma dhici jirin.
Aba Horta fiiri, adi dowladdiisa aad bari haddaad xasuusan, anaa xasuusta isbaarada u taalay Mareexaan. Ilaahay baan ku dhaartay, wax taaka taakay ahayd, ma garat? Taaka taako.
Hadeertaan hadday jirtaa, fiiri, hadeertaanay Xamar ka dhex jirtaa. Fiiri gaariga BLK oo Banaadir laga soo raro, isgoyska Banaadir, Soobe, lambar 4 ilaa Xamarweyne u socdo, meel walba 50 wuxuu dhiibayaa, 50 cent dollar dhiibayaa oo isbaarada taallaa.
Checkpointiga ma taasaa isbaara ahayn? Xataa boonada loo gooyo, boono looma goynaayo. Markuu sii socdona waa laga qaadaya, markuu soo socdona waa laga qaadaya, tiriib walba uu maraa laga qaada. Hadda ma aha, fiiri, isbaaradii oo berigii hore jiri jirto waxay ahayd gaariga inta boono loo geeyo oo hal mar lacag
Xamar dhexdiisa, Xamar dhexdiisa, Xamar dhexdiisa isbaaro ma ooli jireen. Laba midaan kuu sheegaa, nin laba nimaa isla yaabtay, laba nimaa isla yaabtay. Nin Soomaaliya waxay arkeen Ugandhees ayax yar yar inta shiishay cunaya, ma garatay? Ufay ufay ay dheheen, ma garatay? Ugandheeska inta yaaba wuxuu yidhi: "Soomaaliya mar dambe haddaan nacaysaan, wallahi annakana waa idin cayaynaa." Maxaa dhacay? War aniga ayax aan shiisha igu caynayo, yidhi. Ugaaliyaad inta caano ku dartay oo qastay oo qastay oo qastay, aad garka iyo shaarbaha ku jiddo, yidhi, waxna kaama sheegin. War yaa xisho haddaa xisho weyse.
Marka
Adiga isbaare Muqdishaa ka dhexadle, moralkeena laka saartay maskaxdii.
Xalay fiiri, waxaa la yidhi, Jamaalow, dhibaatada jirtaa waxay tahay, nin baa wuxuu yidhi oo heesaaya, waxaan guudka saartaa uu yidhi, ya waxaan guudka saartay iyadaa garan weyde, waana raaligeliyaa, bal inaana kala go'in. Annaga Soomaali maxaa guudka noo saaray? Oo maxaa fiiri, qolooyinka maanta qaylinaayo day iyagaana noo galin, annaguna waxaan raadin jirnay saan ku raaligelin lahayn. Maanta waa in la kala tagaa uu yidhi, soo maa? Hala kala tago, hala isdooxo, hala umuldoox waxa la yidhahda, sakhiir gowrac xataa ka dhaco. Sababtaa fiiri, waxaa badbaadi lahaa ilmahaygii iyo ukumahaygii ah maanta laisku haystaa. Ilmihii iyo ukumihii inta weliba xataa intii la layn kara inta la intii hartana guryihiyaa lagu gargaraacaya maanta. Marka waxaan taaganaha aniga, Soomaali mar hore kala tagtee, anugu waxaan badbaadsanaynaa oo aan qabnaa inaan oo ilmaheena iyo ukumaheena aan waardiyeysano. Kii aanan kii naga fikir duwanna iyaguu raacaya. Jamaal, baryo ma jirto. Waxaan kaloo soo hartay nimankaa musharaxiinta. War niman yahow, war niman yahow, war niman yahow, niman raga intaas ka dhigtaan go'aan qaata. Haddiida go'aan qaadan karinna meesha iskaga taga. Dad go'aan qaadanayo oo aan geerida ka baqaynin baa imaanaya, u baneeya meesha. Intaasaa kusoo gabagabeynaya, waan
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga laftiga inaan kusoo diro qolada musharaxiinta, aan dhaho: please, initiative la imaada. Initiativadu way tira badan tahay. Waxaad bilaabi kartaan adinka laftigiina in ninkan qaabkii aad macnaha ku geli leediin scandal inaad gelisaan. Saacad kasta asale dharbaxa idinku dhufanaya, igu soo celi. Saacad kasta asaa wax idin curinaya. Philosophy waxa la yahay qofku wax curiya, qofka la dagaashan yaqaana qaabka ula dagaali lahaa, ka fikira. Sidaa awgeed musharaxiinta waxaan dhihi lahaa: philosophy la imaada, macno le philosophy la imaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka ha, maxaad dhihi lahayd?
Fiican, bro.
Maxaa cusub wadaa?
Waxaan dhihi lahay, waxaan rabay inaan ka hadlo, horta shabaabkan waa international, ma garad? Ceyr xaq uma laha inay keligood aadaan oo maaragtay waa international. Ciidamada AMISOM aa loogu talagalay inay la dagaalaan. Marka ma aha marka inaa waxaaba annaga inaa aadnaaba qalad nagu ah, mafaham? Sidaa inaan u fahamsiino waaye.
Yaa la hadlaysa marka? Qofkaa la hadlaysa qofkee waay? Qofkaa la hadlaysa kee waay?
Waxaan la hadlaa adiga.
Aniga ma shabaab u socda. Ninka u socda waa ninka miskiinka dhima rabe, waa Mascuudi.
Ninkaas ma rabo, may dadka waa in la gaarsiiyaa, waa in la gaarsiiyaa nimankaan shaqadaas. Annaga maba lihin ba ciidamo caadi oo qabiil keliya inuu waa ciidamada shabaabka, waa international, AMISOM waa shaqadaas iskale. Annaga Gurceel iyo Dhuusamareeb laamiga difaaca ka galaan, intaas ha joogaan, xeryahooda ha ku ekaadaan.
Intaasaa wadda soo maha?
Waxaan kaloo intaas haa, intaas taasaan dhihi lahay. Hadda adiga codkaada gaarsiin kara inaad u sheegtid shaqadan waa shaqo ay iska leeyihiin AMISOM, ceyrna AMISOM ma noqon karo, ma fahamta?
Wax ku dar abo, ii boobsi, aniga fahamsiiyen, dadka u waran bararaqsi.
Waa kugu warrama. Waxaa kaloo rabaa inaan kasoo kale ka hadlo musharaxiinta qaarkood. Haddaay qaybtii hore oo hadalkaada waxaa ka mid ahayd oo waan dhegaystay musharaxiinta. Dadku waa lagu kala aragti duwan yahay. Anigu waxaan qabaa in maaragtay intaan Farmaajo kadib in maaragtay heshiis la gaaro oo musharaxiintaan heshiis gaaraan Farmaajo kadib wixii la samayn lahay, ma fahamta? Anigu waxaan qabaa in Hawiye ay ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba ayaga isku qaataan oo dowlad Hawiyaha la dhiso. Dani wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare inuu ka qaato labada shariif mid ka mid ah hadduu soo baxo. Marka arrimahaasna waxa waaye waa jugjug meeshaada joog. Aniga maaragta waxaa ii muuqda andala maaragta.
Dhaan maqan ma dhaan maqana biyo ka diiday adigoo Cabdibile Dhuusa Mareeb ku difaacanaya.
Aniga Daarood waxaa waaye.
Fiiri, Daarood waxba uma dhibi kartid. Fiiri abo, ina Ciise Daarodow, aabaha ina Ciise Daarood dhihi jiray, ani Daarood ha iga sheekaynin.
Aabbaha aaba ina Ciise Daarood la yidhahdaa. Fiiri, caadi iska dhig, fiiri, aniga qaldin mugta xigmadda inay kaa dhunto maaha. Aabbaha ina Ciise Daarood la yidhahdaa asaad ku faantaa, weliba mana diidin weliga aabbaha maca Ciise way ugu bici weyse. Laba waxaan kaa rabaa labo.
Ma faana, ayagaa dhaleen oo u baxsadeen.
Waayahay, imaqal, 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 imaqal. In Ciise Daarood markuu yidhahdo waa istaagtaa. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa adiga, fiiri, midaan kaa rabaa adiga ma jirteen marti kuumaha. Adiga waa nimankaas degadaha dhisanaye inaad soo gaar qofka markaad soo gaartid aad la kaftaa ma garta.
Dekedooda ku haystaan, annaga Xamar Hawiya iskale oo u tashanayo oo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen qaadanaya. Puntlandooda ha ku ekaadaan. Anaga Ma rabna inay nagu dhex jiraan.
Abo fiiri. Waayahay, fiiri.
Anuu taasaan qabaa.
Fiiri. Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan. Dhibka jira wuxuu yahay, dhibka jira wuxuu yahay, waa dal tolkay xanuun ahaaye, xanuunka hayd meeshu ka miya. Waa la saaqay doctor, waa la isaaqay, waa la isaaqay, madaxa iga gub. War maaha malaria ku haysa. Annaga xanuunka nahay ma jarteen maaha. Dimuqraadiyaday ka fikiraan ma jarteen, federaalkay ka fikiraan ma jarteen, deegaankoodii horumarsadeen ma jarteen, role model ay noo yihiin ma jarteen. Haddii Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Nin waa wareersana aniga yaaqin yaaqin.
Wallahi Jimaalo, waxaa ku qoslaa mid ahaa ninkaad ii dambeeyey. Soomaalida waxay tiri malaay badda ku jiro xawaaji ku tugtay ka waran.
Dhaan maqan, dhaan maqan.
Malaay badda ku jiro le xawaajigiisa ali suuq intii xawaajiga soo gatay biris waxay badda malaay soo gadaha.
Fa kayfa?
Nimankaan dhegeysa, nimankaan Jubbaland iyo Puntland. War nimankaan horta Puntland nima tegi waa nima taagsada waaye, niman dekadle waaye, niman hor u socday waaye. Cawade macnaha Hawiye ee waxay ka rabaan, macnaha ra-iisul wasaare ka rabaan. Aqligaas aqli waali ee macnaha aqli fiya ma ahabo.
Fiiri, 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 dad qaxootiya oo meel fadhiya oo wada cil go-an. Aryaa Deni oo Farmaajo naga dhici. Fiiri nimankii Deni, ninka la leeyahay, ninka la leeyahay Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid waxay hor istaageen Deni Axmed Madoobe, Farmaajo nooga soo qaad ra'iisul wasaare dheheen oo kursiga Hawiye.
Marka fiiri, ninka bil dhex joogo oo taagan 19-kii laga hadlo February, Ilaahay kuma darnaadee, macnaha ninkaan qofka ha laga dhigo sharci waxa ha noqdo. Ninka taagan oo leeyahay wuxuu rabaa ra-iisul wasaaruhu Hawiye ka rabaa. Maasha Allah, hore aqligiisa u shaqeeya.
Waa duco waaye, duco waaye, duco maaha, maaha.
See u fikira?
Hadal maaha, duco waaye, hadal maaha, waa duco.
Fiiri, dhibka jira waxay tahay, war ninka Dani la yiraaho bahashaan haddii oo ninkaan horta waxaa taagannahay, war Farmaajo see iskaga kicina ninkaan, anaga waa nala haystaaye, mar dhuuntaaba noolu dhagan yahay, qoortaaba oo maha bahlaa oo qoortana oo dhuunta bahalkaan see iskaga bixi ra-iisul wasaare iyo dowladnimo isku haysana.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay qof ma waardiyin, weligay qof Isaaq uma noqon. Ilaahay baan ku dhaartay, Deni istaafa u noqon lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, anuu weyn oo Jamaal qori wato. Maxaan ugu noqonaa mataqaanaa? Waxaan ugu noqonayaa heerka hogaamintiisa, bisaylka iyo Soomaaliya waxa uu la doonayo. Soomaaliya Deni waxa uu la doonayaa federaalka in laga heshiiyo. Horta waa kuma? Ma confederationa? Ma federaalka Switzerlanda? Ma federaalka Jarmalka? Ma federaalka Maraykanka? Waa federaalke ou ka hadladay. Qoorqoora ii joogo, Qoorqoor xoogaa cayra Cabdibilyaal ay gateen oo qabiil gateen oo wuxuu yidhi hore usii socda. Hal marna waa isku masuuray, waana soo noqday. Guudlaa waa ii jooga, Guudlaa wuxuu u doodayaa Gedo, Gedo u doodayaa.
Fiiri, waxaan kaan hadlaa, fiiri, Qoorqoor oo waxaa kaya baawar Cabdibila oo qoraf saaran. Aqliga fiiri, macnaha fiiri, waxtiga furuntaa tegi dhahayo. War markoo kaas wadahaayo baabuurtan tale ilaah kuma daraade, macnaha Daljirka Dahsoon taagan oo aan ku filan. War saddex xab, afar xab isii, haddii waa ku taageeraa, 10 xab isii ma yidhaaho oo meesha inoo keensado walba meesha ma ku tago.
Ninkii hadlaya horta nin qaraabanaho cayro waaye. Waxaan kaa rabaa adigoo moobleena waxaad dhahdaa war cayrka jooga meesha Dhuusamareeb ka dagaalayow oo Cabdibayaalka sii watow, baabuurtan Daljirka Dahsoon qaata. Intaasaan rabaa aniga bis, wixii muhiimka intaas waa.
Idhegeysa, idhegeysaadi. Aniga waxaa rabaa, aniga horta idhegeysa niya, horta dadkaan waxa waaye, horta niya waxaa maqli jira, horta niya 4 sano ka hor, macnaha farhaaliga aniga maanta wato 4 sano ka hor bay ku jiri jirin yaano, laakiin Farmaajo wuxuuna bari horta nin waa rasmi waaye, waana ila fiican yahay bu waayo, waana la guulaysaha oo bahalkan qoortana ududu mar waa dhammaan doonaa kow. Laakiin waxyaabaha laga hadlaya waxay taagan tahay 4 sano ka hor qof walba waxay taagan Soomaalinimaa ka maqnaad. Laakiin hadda fiiri, Ilaaha ii sare caawada nin waxaa u galay niman waxa oo nabad inood sheegahayo life ku jiraan wacay. Markaasoo ii qabtay, markaasaan ku dhahay ma fiicanta? Waa fiicanahay. Waxaan kaala hadlahan ku dhahay dadka waa gegsadaan dadka nabad iyo nolol, macnaha ina qofka macnaha aan mucaarada ahayn ku dhahay, muxaafidkii waxaan rabaa inay ii gegsato. Okay waay u dhahay. Ma fahan Turkiyadi waa soo boodi, waxaa dhahay Farmaajo taageersanaa, Farmaajo waxaa ku taageersanaa ciidan oo dhisaa, hiblaayo oo dhisaa, macnaha saan waay. Okay, maa ku taageersanaa? Haa.
Farmaajo ciidan waa dhisayaan ku dhahay, ciidanka waa dhis, darjirka Daasoona taagan yaan ku dhahay. Hawiyahana baabuur khalawle baa Cabdibile lugtiisa bajarsan tahay aa inta loo dhiibiya waxaa la geeyaa ku dhahay ilaah kugu dara oo macnaha waxa maciisi bahashaan meesha la dhahaa laisku dilay maxay tahay?
Meel kasta, meel kasta, Shabeelle Hoose ilaa Galmudug.
Ceel siniin oo dhex taagan yahan ku dhaca soo baabuurka Cabdibile lugta ka bajartay al dhameeya baabuur aan xabada karin oo qoofilan darjirka Daasoona taagan yahay, ciidan labisan oo afku u xiran yahay le. Okay, ciidankaas soo dhisayaan ku dhahay koowaad daali sax waa ku raacsanahay. Waxaa ku lameyaan ku dhahay Farmaajo waxaa taagan tahay Dani iyo waxaa ka hor imaadsanaa taagan tahay Dani iyo waxaa ka hor yimaadeen iyo Axmed Madoobe. Waxaan ku dhahay Farmaajo qolo yaroo gada degan oo ilaah kuma dara Mariixaan oo ilaah kuma dara hal tuulo oon ku dilaayo degan oo wuxuu tahay Axmedow ma xukumi karo. Intana waxaa iskugu imaatay inaan ku dhahay amaanta ugu sactubaysiin Hawiye oo laandheere oo todobo ilaah kuma daraada qarni ah oo ilaah kuma daraada wax dad weyn ah, hanti leh, wax walba leh. Farmaajo ha haasto, xoogga ku haasto, gadana xoog alu haysanin. Aqligaas waxaan ku dhahay maamaanta meeshaan isugu timaadeen aa leedihiin waa saxanahay. Ninka hal saac ugu quslay. Okay, midda kale waxaan ku weydiiyaan ku dhahay su'aalaa ku su'aal ku weydi karaa ku dhahay, su'aashii weydiiyaan ku dhahay, waxay dhahay Farmaajo macnaha yaa maxaa bedeli karo? Si nin bedela maxaa kartaa Farmaajo? Waxaan ku dhahay Farmaajo waa dil Hawiye, waa dhameeyey. Waxaa bedelayaan ku dhahay nin Hawiye iyo Daarood ay u sameyn yihiin oo cadaalad oo qof la dilaynin, xamaran taagan yahay, nin walba xor oo noqon karo, cawada habarti macnaha mudaaharaad samayn karto, calanka soo qaadan karto, walaxaa diida dhihi karto. Kow ma fahan durkayaadi?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha laga hadlaa marka waxaa qosli igu dilay ninka hadda soo galay oo Axmed Madoobe iyo Dani dhahay. War Dani iyo Axmed Madoobe, Dani Kismaayo kistiis ciidan ku filan oo haystaa, dekadaasna waa ku qaraabo karaa, ciidan u baahan yahay marabo. Daarood waxba haddii la bawr la iskugu geeyo wax ma laga qaadayo. Danina waa kasii daran yahay, dadka la yacan baaba'san.
Fiiri, hal dekad maysan Hawiye dhan, hal dekad maysto.
Hamaya dekad fiir, dekad haysanin xabadoodana ilaah kuma dara, dekada Xamarna laga haasto. Waa Hawiye dhiban, masaakiinka indha go'on oo macnaha aqligiisa shaqay haynin, iska bahdilan. Marka nime waxaa kule raalli ah Daarodow.
Waana la saaqay, waana la saaqay, waana la saaqay, waana la saaqay.
Nimanka ogaadeen liidaha iyo nimanka Majaaseen liidaha xaal qaato. Waa idin islaami khayr ku rijaa niman hor u soco.
Waa salaamay. Waxaan rabaa walaalkii waa fiican yahay, waa salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego, walaalayaalow, aniga ma rabo inaan nafteyda hafro. Waxaan rabaa hadalka 2021-ka soconaya, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis, Deni caawa waa iga dhadhacsan yahay, siyaasadiisa iga dhadhacsan, fahmadiisa iga dhadhacsan, xorriyadda iga dhadhacsan, Martin Luther King inuu yahay iga dhadhacsan, philosophy inuu yahay iga dhadhacsan, inuu dalkan horumarkiisa iyo nabadiisa rabaa iga dhadhacsan. Anugu waxuu i barayaa war nin walba wixiisa ha yeesho, dalku waa federaale. Yaan loo noqon kalitalis, yaan loo noqonin wasiirka arrimaha dibadda caanka hebel hebel kulli meel kasta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilma adeeryaalo, waxaa la rabaa in ha saxib, maxaa dhihi leed? Maxaa dhihi leed?
Horta
Qabyaalada jooji, qabyaalada joojiya mid ileeyahay hooyadaa aa joojiyey. Waryaa mar dambe haydhe qabyaalada jooji. Anigaa min qabyaalad, anaa min qabyaalad.
Mareexaan marka la dhaho kursiga baneeya buu ku leeyahay Ramadaan Kariim iyo meel kaluba ka hadlayaa
iyo fiir mida maanta waa soo qoray Farmaajo waa nebi. Midda kale, dada waxay kuleeyihiin Farmaajaha handicapka oo adigu maxaa taqaanaa arbiter ahay lahaa, ay waxay kuleeyihin hadduu tago waddankan yaa loo dhiibaa.
Jamaalow, sanadkan aniga waxyaabaha aan arkay horta qosolka aniga maba yani maalin kasta waxaan doonaa dad moogtahay sida wiilka hadda igu horeeya kale uu sheegay, dad macnaha Farmaajo taageersan mila moogtahay. Ilaahay wuxuu ogol yahay dooda, xitaa haddaad tahayda Ilaahay ma jiro lagula doodaya, waxa lagu leeyahay maxaa ku cadaynaysaa, maxaasaa u dhacday, maxaasaa u jiraan, ma garat? Marka waxyaabaha iga qosli waxaa ka mid ah habeen dhaweed baa waxaan ku doodaynay dood Messengerka group call baa ku doodaynay. Marka dad baa dooddoodayay. Marka gabar adigu aan Hawiye kole ahayd, gabadhaas maa qaacida kasi ahayd. Marka way doodaysa wixil anuu naag Hawiya baa ahayd, laakiin waxa ay dhalay bay dhahaysay Daarood baa ay dhalay. Marka waxay la hadlaysay yani dadka dad bay la hadlaysay Daaroodkan ba waxay lahayd waxaan xoreynayaa bay tiri Maxamuud Salmaan baa waxaan ka xoreynayaa Puntland oo nima waa la xoreeyaa kulaha Daaroodka barigaa jira iyo hal saac baan qoslay.
Qof qaawan, qof qaawan oo dhar la oo leh ama dhar kale iga furtaa.
Marka sanadkan waxaa la arkin, Jamaal, buug waa la qori doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo, ma garata?
Aad iyo aad.
Mareexaan baa kuu saarayo. Mareexaan dadkana waa inuu qabyaalada ka waaniyo. Anu sanadkan Soomaaliya, Jamaal, weligay Allahay iskuma fikirin wadankan maxamiyad iyo mustacmar iyo waxaa kuma fikirin. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahi nimankaas Soomaali nacaybka ay geliyeen oo wallaahi oo bilaahi tullaahiya Maanta calanka Soomaaliya xitaa mar waxay u kalifaan ka yaqiiqo, macnaha wax aan laga hadli karin. TV-ga qaranka oo TV dhin sheeganayay baa wax u shaqeyn qabiil oo qabiilo kale lagu aflagaadinaya. Xitaa TV-yada qofka shakhsiga caadiga u leeyahay xeerka warbaahinta ma qorayo mugta in qabiil lagu aflagaadiyo, meesha meel publica wey mugta. Laakiin qaran in inta weliba dad yani Jamaal caqliga noocaasa dadka yani alifay baa maanta waxay ku leeyihiin qabiil iska daa adeerowga Caliyow, adigii ma rabtid inuu macni lagu haysto oo la haysan keliya maahan, macnaha hoggaansan keliya lagaa karla'yahay. Waxaa rabtaa nin aad ku maamushid hantidiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dekadiisii. Jamaal caqliga noocaas sidee isu keenaya? Ilan dad caqli loo
Abow, caqliga noocaas wuxuu isu keenayaa qoraalka caawa meesha ii saaran aqri. Meeqa wasiiraas Mariixaana, meeqa taliyaa Mariixaana, aqri. Morgan marka laga reebay inta kale waa Mariixaan Soomaaliya oo dhan.
Ma garan may horta Mareexaan markuu sanad kasta uu xil qabto, waa dadkii yaryaraaya dhan baa nuxuustii dhan baa soo kacda. Hawiyaha lagu kiciyo Khadiijo Maxamed Diiriye, nimankaa kale ha lagu kiciyo, maxaa la jiraa, Daahir Amin Jeeso. Daahir Amin Jeeso horta aabisan aad baa u garanaya, nabadoon wey, Kismaayo joogaa. Axmedoobana aad buu u taageersiyan, waa aqaanaan u aabihiis moogta, oday nabadoonaa dhalay aad u fiican. Wuxuu yidhi wiilkaas aniga waa iska fagaaloobay, ma garad. Wallaahi odayga maalin kasta xaal buu bixiyaa, waa laga warhayaa, cidna laguma jawaabto, cidna hadal kasta wax kama soo qaado, qof iska caytamay dee cidna waa u jawaabi mayso, ma garad.
Aad iyo aad.
Ay waxa kuu sheegay Mareexaanu waxaa dhihi lahaa caadi usoo bareero dadka caaya, dad ha usoo adeegsan, dad ha ka dhex hadlina. Niman ragaa Ilaahay ka dhigay Farmaajo intuu meesha soo fadhiisto ogaadeen iyo kabalax toos ha usoo caayo, lan ragaa Ilaahay ka dhigay, laakiin inuu dad intuu soo dhex galo.
Waa caayo, buuga ku caayay, buuga qore ku caayay, maxaa caaya u hartay?
Wixii kaloo jawaab uga qosliya waxay ahayd, ba waxay dhaheen war nimankan hadda ninkan Daahir Geelle iyo Taabiji baa laleeyahay, maxay la hadli laayihiin, maxay la lahayn? Nin kaloo Mareexaana maaqa Caamcaami wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Kaar siyaasaddu iska gubay Mareexaan maadaama uu wax ka sheegay xil Soomaaliya uga dhamaatay oo
Hooyadaa iyo hooyadaa iyo
Farmaajo qabiilo buu ku caayay oo yiri isticmaal bay u shaqaynayeen iyo gaalay dabadhilif u ahaayeen. Madaxweyne waa noqday nin Maxamed Siyaad Barre caayiyaa madaxweynenimada siyaa bixiya.
Siyaad Barre horta, Siyaad Barre Siyaad Barre Cabdiraxmaan ba ma caayinba ee wuxuu sheegay qabrigiisa in la booqdo, Farmaajo lagu raago, in xil lagu goobo, waxaas baa laga soo gudbo, mana yeelin. Haddana waa sheegaynaa taas.
Taa cayga ma laha haddii xitaa caay caadiya noqoto uu xaq u yeesho, yani nin baaba qabiil dhow la caayay, adigu shaqsi baaba caayday, shaqsi xitaa haddaa caadi u caayay wax la garan karo wey bogta. Laakiin madaxweynaha mid kale jawaab yaa bixiya? Madaxweynaha Farmaajaa bixiya.
Waxaa bixiyay ninkaas dhaba degan, ninkaas dhaba degan oo mar dhahaya DDS aan ahay, mar dhahaya Dacdheer waa Etoobiya, mar dhahaya Kaxandhaada waa Etoobiya, inuu gumeedkaas xumo weerdhaca dhahaye. Waa ku salaamaya saxaabu, sii soco geelaga boqol dhaafi. Waan rabaa markii aan dhawaalayaal, waxaan codsanayaa qof kastoo Hawiyaa, weliba kuwa Habargidir Abgaalo ugu liita, inay caawa akhriyaan liistada meesha ku qoran, ay caawa fiiriyaan meesha la marayo, meesha loo socdana ay ogaadaan. Cidda aad rabtaan inaad dhabar ku qaadataan waa madaxweyne ku-xigeenka oo ka shaqaynaya dhismaha magaalada Caabudwaaq.
Halo, salaamu calaykum Jamaal.
Baxsanay waxay dhikaadi iyo Qoorqoor oo ka shaqaynaya dhismaha magaalada Gedo in ay noqoto istiida. Qoorqoor ka shaqaynaya, Cali Ciidna waxuu ka shaqaynaya dhuusa Caabudwaaq dhamaystirkeeda. Sidaa awgeed walaalkay Roblana ninkii ahay Qoojo Dagaari kursigiisii ninkii qaatay iyuu ka hadli la'yahay. Muuse Suudi oo lahay ra-iisul wasaarihii mino maa la keeno xaguu iga jiraana caaw waa ku ag ooman yahay. Baxsanay, maxaa dhihi lahayd?
Horta waa ku salaamay walaalkay Jamaal Nuur, aad iyo aadaan kugu salaamay walaalow. Ani horta waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay Hawiyahan oo Farmaajo doqon kasto Hawiye ee meeshuu ka keenaa ilaa hadda la yaabanahay. Rooble, Rooble Lehelow ama Rooble Cashadiid waa ninkiina adeerkiis Goojo Dagaari weliba jifo markii loo ree Cabdiiloole isla yihiin. Jimcaa la dilay, Sabdina waa la aasay, Sabdigina isla maalintiina waa tuu ku samaystay caleemasaar iyo xalfad ku samaystay magaalada Gaalkacyo. Dad badanoo oo beesha Sacad u dhasheen ama dego aad baa looga xumaaday. Ko Qorqoor oo mashruuc u geeyey beesha ciddaan Mareexaan ama Ilka Yaraan dhahaan weji kama rabee oo Cabud Waaqa geeyey intaas maxaa la dhahaa mashruuc ah. Marka anaka Qoorqoor xuu noo haaya haddaan nahay Galmudug? Shalay Dhuusamareeb waxaa lagu keenay dhiig, dad baa lagu baabi'iyey, shacabka reer Dhuusamareed baa lagu baabi'iyey, ehel baa lagu baabi'iyey. Qorqoor maantana wuxuu ka shaqaynayaa inuu Oo maaragtay qoladan ilka yarta oo dego Cabud Waaqa dego, Maxamed Siyaad Bare 1981-kii siiyey dhulkaas, dhul ayaa la ceer u ahay. Marka khiyaantii lagu sheego iyo Xeraale iyo waxaas dhan, beesha ayaa la ceeraa iska lahay. Xoog buu Siyaad Bare ku qaaday. Marka Qoorqoor waa inaan iska celinaa ko, Cali Guudlaawena waa inaan iska celinaa, oo maanta Hirshabeelle oo dadkiisa lagu diraayo oo Beledweynena tegi karin. Roble iyo Qoorqoor, qoorta gareen iyo maxaa la isha gareen Cumar Finish oo maantana doqon yahay oo dadkiisa lagu diraayo, oo maalin habeen ninka la dhaho Meed Qariye oo la dhaho Ijaar oo dhul bahantaalaas Caanad ka soo jeedo iyo Xamar wuxuu ku gumaysanayaa beesha Hawiye, wuxuu ku gumaysanayaa Saadiq Joon oo doqon ahay, wuxuu ku gumaysanayaa ninka la dhaho Cumar Finish oo gudoom maxaa la gobolka Banaadir oo maanta beel Hawiyena ku matelin. Marka iyo ninka Cali Guudlaawe asagana waa doqon kale, aqli ma laho. Waxaan waxa waa ilmo gareena u bixinay Farmaajo, dabada u dhaqaan Farmaajeena u sujuudaan. Marka walaal, dowlad Farmaajo dowladiisa waa dhacday. Farmaajo waa qabyaaliste. War markuu oo beesha caalamka Afisyooni lagu hadlaya dar 2 beri ka hor, wuxuu dhaha ani tolkayga waa inay ka go-aan uu yidhi Jubbaland, waayo doqomadan ilmo gareen soo aqli ma laha miya ayaga? Marka Farmaajo madax u luxayaan. Ani haddaa ahay gabar reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan iska tuurno ninka la dhaho Qorqoor. Qorqoor waa tuug, waxa la shaqeey waa kurtigood waa wada tuuge. Ninkaan la dhaho Cabdiwaayeel waa nin waxa waa reer Kooshin. Reer Kooshinna ma degaan Cabud Waaqa, waxay degaan Gada iyo Garbahaarey. Ayuu maantay uu qasayaa Galmudug maantay. Rooble Lehelow ama Rooble Cashadiid maanta hadduu aqliga karaamo leeyahay, Goojo Dagaaro jarnaal ah ayaa lagu hordilay. Maantana booskiisana waxaa la siinay reer Diini oo reer Dala leh ayaa qaatay. Marka Hawiya hadday aqli yeelan lahay, haddii kaleba maanta ragga ku hilayo waa laba nin oo Daaro Ismaaciile, waa niman Kablalax, nina waa Absame, nina waxa waaye Maxamuud Saleymaan, waa Siciid Cabdullaahi Deni Xafidullaahi iyo Axmed Maxamed Islaan Xafidullaahi. Waa nimanka maanta Xamar ku dagaalamayaan oo labada xaniyo Farmaajo ugu dhegan, waa niman Daaroode. Ma aragti nin Hawiye ku dhegan Farmaajo? Ma aragtay Senator Cabdi Qaybdiid hadlaya? Ma aragtay Abshir Bukhaari hadlaya? Ma aragtay Muuse Suudiyanuxu hadlaya? Ma aragteen? Ma aragtay eshe Odawaa hadlaya? Waa maya. Waxaa qaylinaayo waa maxaa la dhahaa Khadiija Naasa Dheer, habartan yaxarta eh oo Joor oo ariga ku qali jirtay oo layidhi qabrigii Afweyne tag oo kasoo hadal. Yaa Farmaajo waddanka dowladda kama Farmaajo waa Oromo, waana iska ceerinaynaa. Siyaad Barre ka xoog badan baa Hawiye USC kicisay. Haddana waxaan ka rabaa USC nimankaa ilmo gareen oo sixran ilkaha kor haddii laga saaro, walaa hilibkooda waa xalaal. Walaa noo naago maanta konsulle ayaan ka gubanayaa sida loo bahdilayo, sida loo xumeynayo. Waa ninka yiri Qorqoor kursi ma heli lahaane Farmaajoa isiiye. Ninka Cali Guudla wuxuu yidhi kursi madaxweyne ma heli lahaane Farmaajoa isiiye. Rooblan wuxuu yidhi kursi ra-iisul wasaare ma lahaane waxa isiiye Farmaajo. Horta dadka waxaan u sheegayaa Senator Cabdi Qaybdiid Cawaale Muuse keeni Rooble, anaa haddana ku dhaaranayo oo kitaab ku maraayo. Senator Cabdi Qaybdiid ma keenin. Cabdi Qaybdiid maalin wuxuu ku yidhi Farmaajo kula heshiisiina, wuuna ka diiday. Waxaa keenay abtigiis ninka la dhaho, waxaa keenay la dhaho Muddayaa keenay. Marka waxaan ku sheegaa dad waxaa arkay aboobo macaarad shalay kula ahaayeen oo maanta Rooble markii ra-iisul wasaare laga dhigay oo maxaafid noqdeen oo dadka luuqyada ka caynaya. Adeer, kursiga Hawiya ku matalaa, waana la karbaashaa Rooble Lahelowna waa la dhahaa, Cashadiid waa la dhahaa, waxaa la dhahaa Rooble gareen waa la dhahaa, Qorqor doqon oo qoorta gareen, isha gareen, maxaa la Cali Guudlaawe gareen. War doqomadan Hawiyaha la iska kiciyo.
Aad waa mahadsantahay.
War Hawiyo maanta aqli yeesha.
Aad waa mahadsantahay. Ay u baxsanay.
Ma waxyaraa ii dhiman, waxyaraa dhamaysana. Hawiyo aqli yeesha. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo Mascuud. Mascuudoo la rabo in la dilo, ha lagu dilo Mascuudow. Maxamed Nuur Galaal yaa ka geysanaa wiilkii ahay degmada Hodan haystay. Wallaahi bila wiilkaas waxaa loo dilay Farmaajo wuxuu u dilay sir buu haayaa la yidhi. Waryaa Hawiyo kaca, war Habar Gidire, maalin habeen waa lina tumaaya. Hawiye jidkaa lagaa xirtaa, waxaa kugu matala kursiga Rooble, wasiir ra-iisul wasaaraha dhacay, Cumar Finish oo dhacay ayaa kursi kugu matala. Ayuu Farmaajo Hawiya ay wato, Hawiya ay wato.
Heeryada iska qaada. Anu Dani Axmed Madoowena waa taageeraya, Jubbaland iyo Puntland waa taageera. Waa nin Farmaajo iga celinaya dabagalaa. Hadday dadkaygii caalaqaato noqdeen, ilmo gareen, maxaa wajiga yaalo? Marmar qaarkood walaa waxaa dhaha wiiha sheegan da waa dhaha. Walaalo, hore u soco. Dani Axmed Madoobe bejka ayaa laga caayni, waa nimanka noo ordaayo. Waxaana ka hadlaynaa Farmaajo Oromane ballan waxaan ugu qaadnay asoo la diidaayana waa arkaysaa. Marka waxaan ku dhahay geesigaygo, hore u soco.
Haye, ku salaam walaashii.
Maasha Allah, ku dhahaya.
Maasha Allah, Waa salaamid. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin. Waxa Somaliland aysan rabin oo Puntland aysan rabin, Ogaadan aysan rabin, ayay kuwa waxooda haysta cashuurta anuu dhibaya. Waxaan u rabo Hawiyoo dhan iga soo jawaaba, Hawiyoo dhan, mucaarad iyo muxaafid. Waxay iga soo jawaabtaan Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo dekedihii Soomaaliyeed haysta, waxa ay diideen oo anigoo Hawiyaa aan raallida ka ahay oon doqonnimo ahayn ii sheega. Wixii aan ka dagaalay 30 sano ka hor in Roble, Qoorqoor, Guudla, Cumar Finish ay u doodaan Gedo, ayna dhulkii Hawiye uu maqan yahay, wax iiga jawaabaan rabaa. Qoojo Dagaari oo soo dhaweyn ra-iisul wasaare ku dhintay, wax nin Mareexaan loogu bedelaan rabaa. Kursigii aan ku lahayn power sharingka Soomaalida, taliyaalka ciidamada, wax naloo kugu diidaan rabaa. Waxa Odowaa looga dhigay taliyaha ciidanka hawada iyo dabaylaha, ciidanka lugtoo dhan waa laga qaatay. Soomaaliya muu ciidan lugaan waxayna haysataa ciidanka dabaylaha waay. Marka waxa odayaalkanaga kuwa ugu qiimaha badan Muqdisho Farmaajo uu ugu dilo, waxa looga jawaabi karin, waxa gabadha Hawiye usoo banaan bixi karin. Meeshaan u soconnaan rabaa. Hal xabana caawa waa idiin sheegaya, walaalkii hadalka u daynayay. 85, 86, 87, 88, 89, 90, shantii sano ugu dambeysay Hawiya barasharkiisa, garaafkiisa meesha ow gaaray, Mareexaana noo sameeyey ragga dadka noocaasa. Haddana ayakoo kale noo samaynayaan. Waan hubaa birtaa la iska qoy doonaa maray ahaataba. Mareexaana noo samaynayo. Kusoo dhawaada. Maxaa dhihi suldaanka Hawiyow?
Jamaal, waxaa leeyahay inta nabaroo ka dhawaajiso horta waa waxa jiro oo xaqiiqi ah, ma fahanti? Waxa waaye Hawiye dushiisa waa wada nabar. Hawiye waa gumoobay. Hawiye hawiyihii la yaqiinay ee aan naqiinay ma ahan, ma fahanti?
Walaakin Hawiye hore anu oqoo jirna waaye, waa hore inta UC ka hor Hawiye oqoo jirnoo kale waaye.
Waxay soo marayaan 1972-kii, xilligii Gabeere la dilay.
Gabeer Gedgey, ha.
Ay marayaan, ma fahanti?
Ha.
Kuwa hadda nool ee siyaasiyiintana sheegto, murashaxiintana inta sheegtay hal hotel wada tegay, horta naftooday hafrayaana waxay soo wadaana ma jirto. Farmaajona doorasho ku qasbi ma karaan. Beesha caalamkana warqadooda inta lagu caajisaa la iska tiirtiiriyaa, ma fahanteen? Madiinada lagu shubtaa, subaxina waxaa la yidhahdaa xashiishka qashinka la qaadaya ha lagu daro, ma fahanteen? Ayagu saas ma fahansan yihiin? Maya. Farmaajo toddoba kaarto u sameeyey Hawiye inuu ku baabi'iyo. Waa fikiray, waa qayilay, niman ceral ah oo Daarood ah oo u yeertay. Wuxuu yidhi, nin inaan meeshan ka taga ma rabo, haddaa halkan ka tagay qandha ay qabayso halkeena. Waxaa la yidhi Hawiye doqomada ka soo xul, ma fahantay? Gunta aan caqliga badan lahayn, fahamka badan lahayn ka soo xul. Kii warkaaga diidana dil, kii ku taageerana waxa waaye afka uu buuxiya, hore u socda. Lacagta oo cunayana yuuna bilaashkaaga cunana, mido inaad arkiis ku dila ha noqoto. Ma garatay?
Ahay, soo dhamay.
Jamaalow, horta Hawiye hawiyihii ma ahan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Intaas anaa waday wax kale.
Waxa waaye laa taqnaduu min raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Waan arki karnaa Hawiyo kaloo xisaabtama.
Haye.
Ma garata? Haddii cimriga nagu simo. Waxaa waaye nimankan Puntland iyo Jubbaland ka socda Xamar joogana, wallaahi billahi tallaahi fidnay ka wadaan. Aniga waan aaminsanahay inaysan dan Hawiye meesha u imaanin, maslaxadooda u joogaan. Shirka ugu fashilmay waxa waaye haddana waxba kuleel iyo qabow midna kuma hayso.
Maxaa marka, maxaa nimankaas maxaa ka rabtaa? Dharba ma wadatidi, wadaaba qaawane.
Nimankaas waxaan ku haystaa kursi, waxay iga fadhiyaan 13 kursi oo Banaadir lacagta ku haya.
Ahey. Waa mahadsan tahay. Halkaas markaa marta caawa wax kalaa soo cuntay.
Allaha ku siiy inay dhumayso marba caqliga inay siyaasaan caqliga iga dhumin raalla war caqliga iga dhumin, iga tag caku adiga iga tag. Kii aan lahaa xoogaa waxa usoo joogay 13 kursi iga fadhiyaan. War qof Cumar Fadhiisa kaaga fadhiya caku adiga maxoog inta ka dhargay. Waxaas camal aan dadkayga dhan waa noocaas xanuunaa wada ay tolbeelay. War waxaan rabaa, shalay waxaan arkay islaamaha Habargidira oo jaadka iimin jiray oo ka dacwoonaya Farmaajo, walaalkiis Xasan Farmaajo. Canjeex waa gabar reer Jalafa, gabar kaloo kale waa arkaya cayra, mid kaloo sacda waa arkaya. Jaadkii ayaa Farmaajo keenaa, guryihii noo dhaafay, biilkii ilmaha noo dhaafay, gacantuu nala galay, dadkanaga waa gumayey. Waa eegaynaa, ishaan ku hayaa walaashay Canjeex oo gabar reer Jalafa ah, ninkeeda nin ayaan la sacdaan ku aqaana saaxiibkeeda iyo gabdho kaloo badan oo Habargidira. Dilkooda waxaan u haysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Caliyare iyo Saadiq John haddii la dilo. Waxaa ooyaya marasteennii, Deni Axmed Mudo baan haysanaa. Waxaa ooyaya odayaalkeennii, Deni Axmed Mudo baan haysanaa. Waxaa ooyaya qalbigaan ka ooyeynaa, Deni Axmed Mudo baan haysanaa. Sidaa awgeed gisidu markii inay iskaalmaysan rabto way isriirixdaa, way isriirixaynaa. Hanaloo cudur daaro, waa wareersannahay. Laba, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, dadkanaga waxaa hogaamiye u ah oo maanta aysan kabla la haysanin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Hawiye. Waxayse kabla la haysanin gobernatooraha gobolka Banaadir waa Hawiye. Waxayse kabla la daarood haysan gudoomi gobernatooraha iyo maamul goboleedka Galmudug waa Hawiye. Waxayse kabla la daarood haysan gobernatooraha iyo maamul goboleedka Hirshabeelle waa Hawiye. Waxayse Hawiye daarood haysanin taliyaha gobolka Banaadir in booliska. Waxayse Hawiye haysan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Kablalax. Waxaysan Hawiye haysan taliyaha gobolka Banaadir nabad sugidda ku-xigeenka. Haddii meesha noocaasa aan daarood ku eedayno, Allah hana caafiyo, xanuun qalbigaa hana haya. Xanuunka qalbigaana anugu ma daawey karo, laakiin ma rabo in aniga inta igu jirta aad iga bixisaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheego waxa meesha ku qoran oo Isaaq iska diideen. Fiiri, ninkii gumaysi diiday, nin gumaysi ku jira inuu caayo waa gaf. Ninkii gumaysi iska diiday, Majeerteen gumaysi waa iska diideen, Isaaqna gumaysi waa iska diideen, Ogaadana gumaysi waa iska diideen. Ninka gumaysiga dhabarka ku sita, nin gumaysi iska diido wuxuu ku caayo anigu ma aqaano. Gumaysigayga iidaa miya? Gumaysigayga iidaa aan ku jiray miya? Nin labisan nin qaawan wuxuu ku dhaliil anugu ma aqaano. Ma dharka iska bixiya siyaadu kala qaawanaa waa. Nin oday waayey oo Farooloo kale waayey oo boqorka Majeerteen waayey oo suldaanka hebel waayey oo waayey odayaalka jooga oo waayey gabar taageerta oo rasato soo marsata oo waayey ciidan gaardiya oo waayey dekad ou samaysto, ee nin aan haysan oo wax ka sheegayana ayadana daaway u baahan tahay. Sidaa awgeed Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan isku fiirna saanaa u waayin, Ilaahu Majeerteen iyo Isaaq ha noo waayin, Ilaahu Majeerteen iyo Isaaq ha noo waayin. Saan isugu fiirino oon u hiigsanno. Qofka kaa caqliga badan oo kaa fahmadda badan waa loo qiraa. Lama noqdo caaqiba xasad. Mariixaana caaqiba xasad ku arkay nin kastoo ka caqli badan oo ka fiican Mariixaan waxay dhaheen ha la dilo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay nin Hawiyaha oo caqli leh. Farmaajo wuxuu ka tanasulay Hawiye in ciidanka loo dhiibo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in haddii Ilaahay ku roon yahay dekad Hawiye loo sameeyo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in doorasho la galo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in haddii Ilahay ku roon dalka uu ka tago. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in haddii Ilaahay ku roon yahay qof wax fahmaya oo wax garta uu ka soo qaado. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou dilo, ugaaska ceyrna u duceeyo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in Caabud Waaq oo horumarkeeda badan ka sameeyo. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in Hawiye loo diido nolol. Farmaajo wuxuu ka tanasulay in uusan meesha la dhihi jiray Gado laga dhig maamul goboleed. Yaa khifaa'iisa, ani waxaan sheega ma aqaano. Caqliga wax ma igu dari kartaa? Waa wareeray.
Jamaalo, horta aad iyo aad baan in adeer kuu salaamahayaa. Anigu sidaan kuu sheegayba, maaragtay, banooniga waxaan ka ciyaaraa meesha dhexdhexaadka.
Midda qabiilka horta waxaan mid ka oran lahaa, aniga waxaan aaminsanahay qolo kasta oo ay ka dhaxayso deegaan sida maamul goboleedyadoo kale in la is ixtiraamo, in gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, la wada shaqeeyo. Sida haddeertaan Galmudug oo kale waxaa weeyaan
Free Hawiye, free Hawiye, free, free Hawiye, ma taagantahay mise ma taagan?
Anigu free Hawiye ma taagnay. Hawiye hadduu dhib haysto, 95% magaalada Muqdisho ayagaa degan. Waxaana anagu aanan oo aan oo maxaa la yidhaahdaa, waxaysan ayagu ogeyn.
Waayo, caqliga Hawiye free, caqliga Hawiye free ma dhihi lahayd?
Wallaahi caqligooda hadda weligood baa freedaas la oran jiray, waxna kuma qaataan. Ninka la yidhaha Jamaalow, hadday free wax ku qaadanaya aday kugu qaadan lahayn. Marka waxaan ku leeyahay, ina adeerow, dadka Muqdisho joogaa dantooda ma ayna garan waayin. Hadday dhib ku jiraan way hadli lahaayeen. Anigu markaan aan baashii balance ku sameeyey, ilaa Ilaahay baana dilahaye, waxaan 95% aaminsanahay social mediadu inay tahay golaha dareenka ay tahay oo balaayada laga abaabulo, because haddaynan taa ahayn, maxay la qaylin laayihiin oo la aaminsan yihiin dadka Xamar jooga? Iyagaa 95% u badan.
Waaye meeshaas marka Meeshaas ii dhaa, meeshaas ii jooji, aan goosgoosanay.
Waxaa ku soo hartay xagga qabyaaladda. Maya, waa wada hadlaynaa.
Maya, maya, ma waaba kuu daynaa, waa kuu daynaa, waa kuu daynaa. Haddaad rabtid inaad inta wax dhahatid carartid, waa gaar.
Maya, maya, wallahi kaama carar.
Suga, suga, hadde sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Fiiri, Muqdisho waxa ka muuqda waxaa la yidhi xanuun waa maxay? Hadduu qofku bararo ama matagayo waa xanuunsan yahay la yidhi, ma garata? Qof Hawiya oo Muqdisho jooga ma hadli kartid, ma qarsan tahay mise ma qarsana? Ma banaan bixi kartid, ma qarsan tahay mise ma qarsana?
Dad hadday yihiin waa banaan bixi
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Fiiri, waxba kama hadlaysa inay dhahdid, waxba kama dhameeyan dhahdid. Waxaan rabaa inaad istikfaaratid aan rabaa. Ilaahayna wax uu kaa dhaho waxa aad sheegayso dulmiga, Ilaahay inuu wax kaa dhaho aan rabaa. Ilaahay baa wax kaa odhanaya, maqli jirtay? Waxa aad sheeg caqliga Ilaahay ku siiyey oo caawa aniga iga hagratidna, Ilaahay baa wax kaa odhanaya, ma garatay? Hawiye maantay ma hadli karo, waddo uu mara male. Maydka waxaa aragtay BG lagu bedelayo, boqol boqolaa loo dilaa. Dhalinyarada waxaa lagu laayaa maqaayadaha, gacanka caqdarna u joogta, wax xukun iyo maamul ay hayaan male. Odayaalkooda waa kuwa nacabka darbiyada hajiiro la xabadeeyey, kuwoodii kale maqaayadaha lagu dumiyey iyo hoteelada. Waxaa laga celiyey wadooyinka kuwii ugu dheerdheeraa. Khadiijo Diiriyaa u hanjabaysa, waxaa u dhaaranaya wiil Cabdinuur la yidhaha sarahoodii. Waxba kama hadlaysna haddaa ay dhahdid, Ilaahay baa wax kaa dhahaya, Ilaahay baa wax kaa dhahaye, hore u soco.
In adeero, horta hore aniga waxaan aaminsanahay reer tolkay Hawiye magaalada Muqdisho 95% ayagaa iska leh. In ay problemka ayagu aysan u jeedin oo anagu social mediada joogno, qurbaha aan joognaana aan u jeednan, anigu ujeedadaas waa garan la'ahay. Waxaa kuu soo hartay maamulka Jubbaland. Aniga Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Deni waxaan ku taageersanahay dantooda qaaskaa markay samaysanayaan, laakiin danta kale markay tahay, aniga ninka Mareexaan waxaa igala dhexeeya deegaan la yidhaahda Galmudug, asagaan shiraako ku nahay, laakiin ayaga anigu shiraako waxa la yidhaahdo oo maamulaan kulahay ma jirto. Danta guud baan shiraako ku wadanahay, danta guud marka dadka jooga.
Hadda fiiri, Faisay, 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 hadda waa ganaha suratay, adaa ganaha surtay, ayuku makuu taagan yihiinba meel danba makaa leeyihiin?
Maya, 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 inay iga yeeshaan ba anigu ma rabo. Waxaan rabaa
Hadda maxaa u maagtay? Fiiri, fiiri, laba arrin, laba arrin. Ayakana waa maagtay, reer Muqdishona mar labaada kusoo celisid. Intii aan kuu sheegan waa iska indha tirtay. Marka qof meel u joogo meele ka madow.
Maya, fiiri. Jamaal, waad ka hadlayseen, waxaad tirahdeen
Fiiri, maqal. Wixii aan ka hadlay ma beenay ahaayeen oo Muqdisho ka jiray?
Aniga waxaa aaminsanahay magaalada Muqdisho 95% beesha Hawiyaa u badan.
Hawiya wuxuu leeyahay, fiiri, diidiinku, fiiri, fiiri.
Odayaashoodii baa jooga, Waxgaradkoodii baa jooga.
Abaayo, abaayo, dudunta 95% waxaa iskale Abor, go-aankeedana waxba kuma laha. Maqal, fiiri, aniga waxa aygala hadlaysid iyo waxa xaqiiqda waa kala laba, ma garat?
Jamaal Bashiir.
Haddaad rabtid meeshaan Hawiyahan ka baraarujiyaa inaad Hawiyaha meeshaan ka dambaysidna, meeshaadii madoobeed lafka ka soo gal, abaayo. Iga dhaaf meesheeda, iga dhaaf.
Maya.
Ii dhaaf meesheeda.
Meeshii madoobeedna waa kasoo gelaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa meeshaan Hawiyaan u sheegayaa nabarada ku yaalla. Haddaad doonaysid, adoo sidii Mareexaankii u hadlaaya, adoo sidii Mareexaanka sidii Mareexaanka adoo u hadlaaya, haddaad rabtid meesha inaad Hawiye ka dambaysidna, meeshaan af leershaa la yidhaha qabiilkan ku kacaamiyaa.
Laakiin Maya, maya, maya,
Walaalay, iga tag. Markaa iga daba timaada isku imaano. Roble meesha ka tagee.
Maya, fiiri, fiiri, Rooble adigu ku matala, anigana waa
Ima matelo. Hadduu i matelo, fiiri, hadduu i matelo, odayaalkayga derbiyada ma jireen inaan hay hafrin sodohda cayna maahay, nafta hafarna maahay.
Inaadeero macaano, i dhegayso. Annaga waxa weeyaan dalkan Soomaaliya rajaan ka leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Abbaay, hadda dal Soomaaliyeed kama hadlayo. Fais waa igu soo qaldantay. Abbaay, waa igu soo qaldantay. Fais waa igu soo qaldantay. Dal Soomaaliyeed kama hadlayn, dad Soomaaliyeed kama hadlayn. Waxaan ka hadlaya Hawiye, Hawiye bis aan ka hadlaya aniga.
Mujaahid, ogolow, freedom of speech ogolow.
Abbaay, hadda waxaan diidanahay, fiiri, waa iga fiiri, gaal Ismacaata wuxuu dhihi jiray: gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maga. Waa nabarkaagu waa iga xanuun badan yahay habar daarooda haysata ama islaan kaloo daarooda la dagaalaysa. Maxaa yeelay adigu waxaa tahay qofka idilayaa tahay raacoo dhumiga. Sidaa awgeed adiga waa inaan iska kaa qabtaa.
Gabayga mujaahidka haddaa sheegta waa kaa tega, waana ku salaamayaa. Cumar Finishna.
Waa igu diganaysaa Faiso, waa igu diganaysaa, waa nugu digatay, waa nugu digatay, waa nugu digatay. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga caaway.
Waxaa la yidhi, dhegeyso Jabaalow, waxaa la yidhi waa lagu digtaa baa la wiil hadduu kuu darnaan jiray. Hawiye hadduu wax qabsanayo oo wax tarahayo, weligiis iyo alihiisba waa soo taagnaa, cabaadkaasuuna ku jiray. Marka cabaad Niger ka noqday anigu maanta ma bedeli kare. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo danta gudaha laga shaqeeya. Qabiil hadduu wax tarayaan ku iri.
Abbaye, dan guud meeshaan laguma haye, dan guud meeshaan laguma haye, dan Hawiyaa lagu hayaa. Waa dhuntay, waa soo habaawday, shaqo kala yeelo. Dan Hawiyaan ku hayaa meesha, dan Soomaaliyeed kuma hayo, kuma hayo meeshaan dan Soomaaliyeed, ha qaldamin.
Maadaama aadan Hawiye ku haysid, maamul goboleedada markay ay gaarto 11-keenaan beelood yaa la kala saarina, ha la isku jimciyo Qoorqoor madaxweynaha.
40 kilomitr Mareexaan joogo injira waxba islama lihin, laba eeyaa dhashay hayga tageen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho taasina waxay Faiso oo Rooble markuu yimid xaalkeeda baraanbar noqda, laakiin Nadiifo Qaran aan ku bedeshay. Caawa babligan ka sheega walaashay Faiso, Nadiifo Qaran aan ku bedeshay. Nadiifo Qaraney ama islaantii Murusade soo dhawow. Faiso, haddii Ilaahay guriya Hawiye ma midaad ka weyahay, mid kaa tag, mid kalaad qaadee. Faiso waa ay fariisatay haddii Ilaahay guriyay, waana tagtay. Nadiifo Qarantaydiyey, kaali ciidanka isi. Faiso, adna markaad isoo gaartay anaa ku ogay mudul xumidi meel dhexaan kugu suga. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla caaway Farmaajo wuxuu ka tanasulay in qof Hawiya oo wax noqdo oo wax garanaya. Sidaa awgeed listiga meesha ku jira akri, igu soo noqo. Kadibna waxaad u abasaxday Hawiyow oo aad u fariisatay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aad meel dhexa u fariisatay oo dulmiga oo keligaa aad doonaysid. Wax Soomaali la yidhaha lama arko, wax Soomaali la yidhaha lama arko. Soomaalida calanka Etoobiya, Soomaalida baasaboorka Kenya, Soomaalida baasaboorka Jabuuti, Soomaalida baasaboorka Somaliland. Mar dhow waxaa soo socda Soomaalida baasaboorka Puntland. Sidaa awgeed adiga ishaada maxaa saaran? Dekad ma leedahay? Maya. Mar dhow dabaylaa kici doonta Hobyo, waana xirmi doontaa. Qoorqoor inta ka hartow kaa dilaa. Cag ku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay caawayihiina kula calool maahi. Cag ku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay caawayihiina kula calool maahi. Maariyaw, ciidanka isii, isii ciidanka tolbeelay, isii ciidanka.
Anaa garab ku siinaya, anaa garab ku siinaya ciddaa rabto maaragtay.
Ciidanka isii. Maya, maya, Faisa caawa waa i xagatay walaashay, tol beelay dhibaa igaari.
War nin allaale iyo ninkii cidda ah, gabar allaale iyo gabadhii cidda
Iidaa gabadhaas, gabadha hore ha daaqday iidaa.
Gabadha ma haysto, iyada kama hadlaayo. Walaashay madaxiisa Kamaal Jamaal waxaan ka hadlayaa qofkii aan kugu mawqif ahayn qof kugu mawqifa ku bedelo.
Hahay, Nadiifa Qarana caawa xasuustay.
Hadda ma Nadiifaad faa'iido ku bedelat?
Hadda saan yeelaa Nadiifa waxaan arkay babana oo dhishikada uusan damayn. Nadiifa awal waxay iga ahayd xagga iga ahayd Farmaajo iga ahayd iyo Khayre.
Anigu hadda labada gabdhood waa laba boqor oo Hawiyo madaxa ii saaran waa walaalahay.
Maya, maya, madaxa korkooda ii saaran yihiin. Waxaan ogahay Faisu waa hagratay, ma garatay? Waana kaaga daran yahay, fiiri walaalka.
Fiiri, Faiso maxaad ka eedaysaa? Rooblaa ku hagrado, Qoorqoor baa ku hagrado, Cali Guudlaawe baa ku hagrado, Cali Jika ku jiraa ku hagrado, Cumar Finish baa ku hagradayo, waxaa ku hagraday Hawiye oo dhan baa ku hagraday.
Tolkay bay hagraday, tolkay bay hagraday.
Tolkaaba Jamaal, anigu hal mid baan caawa kuu soo wacay.
Hay saaxib.
Waxaan adiga kow dheh, Daahir Calasow laba dheh, gabar la yidhaha Diyaana Xuseen saddex dheh,
Haye.
Nadiifo Qaran. Warniyahow, anigu waa hurdi waaye, waana hoyo waaye, ma garat? Waxaan ka hoyan waayey kana hurdi waayey intii naasiye Siciid Faarax anana ku dar, dad badan xataa gurub badan, ma garat?
Haye.
Cabaadka aad cabaad warma adeereelo Hawiye waxu sheegidaan aad u sheegaysaan iska daaya iyo taariikhdan bay ahayd ku bedela. Waxaad ku bedeshay Hawiye hubka qaata, Hawiye hubka qaata, war dagaalama, war dagaalama, war dagaalama ku bedesho.
Aley, waa wadnaa, waa wadnaa, waa marka afarey maalin dhexdaasa waa hore aan tiriyaan caawa meel ka helay sida hebella qaarkood indhaha harag mas.
Firi, haddii Daahir Calasow meel ka soo galo live, oo adiga live soo gasho, Siciid Faarax Xaraare soo galo, Nadiif Faqarad soo gasho, Diyaana soo gasho, dad anigu soo galo, haddaynu taariikhdu, anigu waxaan rabaa wartani nagu dhacday aan xabadda qaadano, kasoo bilowna, maxaa la yidhaahdaa, meeshii USC ay kasoo bilowday, Fafaxdhuun iyo maxaa la oran jiray, iitag Galmudug dalkeeda aan kasoo bilowna jabhadaynta.
Niyow, meeshaan Xamaraad degantay caawa, meel uma socotidi. Xamar ma Xamar ma dhulbaantay Mariixaan yara uga carara indha xun.
Maya, haddii hadda maanta ay dhacdo in macnaha shirkan uu socon waayo, beesha caalamka ku yeedhay, firi, oo Qoorqoor, ninka la yidhaha magaciisa Dani iyo Axmed Madoobe ay isaga laabtaan dowlad goboleeyadeeda, soo innaga keliya in layna haysto maaha inaade iyagu waa dowlado xore.
Waa fiican tahay. Midaan kuu sheegaa, fiiri, ragga Siyaad Barre kabaha ka jaray dadku ayakaa sameeyey. Hawiyuhuna hadda waa sirriixoyaa, xaa jira, xaa jira oy dhihoyaan, waa bilaabeen hawshaana, meel fiicanay ku dhammaane, bahashaana waa kacee.
Idaacaddaada codka dheer magaceeda ii sheeg, magacaada u bixisa.
Kaamil liitaa la yidhaha idaacaddan, Kaamil liitaa la yidhaha, Baraarug Hawiyaa la yidhaha, Af Liirshaa la yidhaha, haddaan imidaa la yidhaha, may maqashaa la yidhaha.
Idaacaddan waxaan u baxshay International Jamal VOA, VOA, codka
This is Baraarug Hawiye, Baraarug Hawiye.
Baraarug Hawiye waxaa iga gaarsiisaa dadka dhegeysanaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Xuseen Maariya oo dee bil Ramadaan idin rajaynaya, Allah Ramadaanka na wada gaarsiiyo, noo dhameeyo khayrkeeda iyo barakadeeda iyo maxaa la yidhahdaa ajarkeeda Allah na waafajiyo. Baraarujintan sidii baanu u wadaynaa, Ramadaankuna waa farad saaran sida salaada oo kale. Dadka waxaa iga gaarsiisaa, maxaa la yidhaahdaa, inaan ku baaqayo, firi, idaacaddaadaan isticmaalaya, waxaan ku baaqayaa dagaal aan lagu kala harin, birtaa la iska aslo si wax heshiis leeyahay loo helo inaan
Si ilmaheena dambe ay macnaha nabad gabdheheena si xorriyad ugu noolaadaan.
Si deeqa Soomaali ay xorriyad ugu noolaatan, Xamar xabad lagula soo bixin, gabar basuka wadatana ay ka bannaan bixin Gedo, ayaa waxaan leeyahay anugu birtaa la iska aslo.
Aad iyo aad. This is Cabdullahi Xuseen Maariya. Fiiri, Farmaajo wuxuu yidhi dowladdiisii Baran, reer Baran waa la caburiyo yidhi, reer Muqdishona waa caburinaya. Bal fiirso waxa nagu dhacay.
Jamaal, anigu Jamaal, anigu nin Muslim oo Soomaali aan ahay, ma jecli dhiig shisheeye iyo mid sokeeyaba, laakiin maanta haddii inta Hawiye ah oo ku nool gobolka Banaadir caawa dhulku la go'o, kelmaddaa iga qor, oo gabar dambe oo Hawiye ah aysan gumoobayn, may maqlaysaa?
Ha.
Raalli baan ka ahay xorriyadda Hawiye dhulku kula go'ayo oo aan gurnimada kaga baxayn. Hadalkaygu meel dheer ma maqlaysaa horta? Waa baahanahay baktiga looma waa baahanahay baktiga looma cuno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale, ma been baan isu sheegaynaa? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, waxaa sheekaystay, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, Fircoon iyo Shaydaan, ma fahmaysaa? Markaasuu macnaha, for example, waxbay isku qabteen, wixii ma aqaana. Markaasaa Fircoon wuxuu yidhi Shaydaan, Fircoon, Shaydaan oo adaa iga daran. Markaasuu adaa iga daran.
Sax.
Labadii xaqiiqdiiba labaduba waxay ahayd, midna Ilaahay buu amarkiisi jebiyey, midna ilaahnimuu sheegtay. Midna adduunyada macnaha Shaydaanna waad aragta waxa Qur-aanku ka sheegay, diinta waa layga badan yahay, dembi ka weyn oo ilaahnimo la sheegtaana ma jirto. Ma garat?
Haye. Nuxurka hooyo usoo noqo.
Hawiyaa usoo noqona. Marka inaa adeer dembi ka weyn oo caawa aan geli lahaa u malayn maa inuu jira inaa idhahdo macnaha Hawiye ha dagaalamo, haddii lagu nacayo ha dagaalamo.
War ninka fiiri, qofka inuu xorriyadiisa u dagaalo, sow dadka ula sinaa lahaa, hostagekan uga bixi lahaa, nolol amnina u gooba lahaa, qiyamkiisan uga fikeri lahaa, laabudda waa inay isbedelaan.
Anigaa kule Hadda Jamaalow, adna nin family aad tahay, adna family, carruuraad leedahay, wiilalaan leeyahay, gabdhaan leeyahay, adna gabdhaad leedahay, wiilal. Intii carruurteeda gur noqon lahaayeen oo gabadhayda gur geli lahayn, in adeer may fahamta, inaan dagaalamo oo ninkii muxuu yidhi reer waqooyi, ma maqasho? Anoo wax dili kara buy duca qaadan maayo, ma maqasho horta?
Iga dhaaf abow, 1000 xabaan haynaayo Hawiyaha ninkaas khayr Allah siiyey. Mac salaamo, waa ku salaamaya saaxib macaani, waqti badan ku jira.
Hal kelmada kugu darsada, Jamaal, Jamaal, hal kelmada.
Please, hadda haysiinaan war Hawiye ii sheeg, iga dhaaf Isaaqi ma jarta warkoodii.
Birtaa la iska aslayaa, birtaa warkaan kuu sheegaya caawan kusoo waxa wuxuu yahay. Haddaan Xamar la hadlayay, Xamar baan la hadlayay, Villa Wardhiigley ma rabta inay heshiis ka tagto, siday kii hore u burbur ugu sheegtay inuu burburay, ayadoon uusan burburin ayay rabtaa in beel caalamna wax kaa celin mayso. Birta ayaa la iska aslaya Xamar. Muqaawamadii Hawiye oo kale oo Itoobiyaanka lagu saaray ayaana Xamar ka bilaabanaysa. Iga qor.
Waa ogahay amba, waa ogahay, waxaas waa ka warqabaaye. Caaw waxaan ka hadlaya, bal akri meesha waxaa ku yaalla, saaxib macaani. Waa guulaysanaynaa, waana daaqi doonaa, barwaaqana waa gaaraynaa. Waana ku salaamayaa, saaxib. Afarey hadda kahor aan tiriye, bal aan qaato anoo u sheegaya oo u quusdhabaya dadka Hawiyo ila hadlaya sida habeella qaarkood. Indhaha harag ma saarteene, heebtayda ruux caayayana hilib ma siiyeene, hoos uma qosleen ruux hanyari waa habkaa tahaye, Hawiyaha ninkii dilay uma hamuun qaba e. Halac bahala hadalkiisi minid lama hableeyeene, halac bahala hadalkiisa minid lama hableeyeene.